Markii aan darsay qodobka 10aad ee xeerka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha qaranka ee ka dhalanaya xilalka, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku qoran yihiin ay noqdaan xubnaha guddida agaasimayaasha Baanka Dhexe, Board of Directors, ee Jamhuuriyadda Somaliland. 1, Maxamed Siciid Maxamed Samatar. 2, Xirsi Dirir Yuusuf. 3, Kayse Cali Geedi. 4, Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox. 5, Maxamed Cali Xuseen Guud Cadde. 6, Aadan Cali Yoonis. 7, Maxamuud Mire Maxamed. 8, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Allah mahadle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee madaxweynuhuna waa mid ah magacaabid, waxayna u dhignay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka lixaad ee xeerka hay-adda dekedaha, xeer lambar 94/2021, iyo qodobka 13aad ee xeerka hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, xeer lambar 93/2021, markii aan ku qancay aqoontooda, khibradooda maamul iyo waayo aragnimadooda shaqo, islamarkaana aan xaqiiqsaday inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Maxamed Cabdikariin Cumar Marshaal inuu ahaado guddoomiyaha guddiga agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Cabdiqani Mahdi Jaamac Daahir inuu ahaado
Hadda dabaysha weyda ka go'day, soo maaha? Markaad si fiican u dhegaysta.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax inuu ahaado xubin ka mid ah guddida agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Axmed Diiriye Liibaan inuu ahaado xubin ka mid ah guddida agaasinka dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo xubno ka noqonaya guddigan: 1, maareeyaha guud ee dekedaha iyo maareeyaha guud ee hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, sida ku cad qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee xeerka hay-adda dekedaha, xeer lambar 94/2021. 2, saddexda xubnood ee dowladda ku matalaya guddiga agaasinka ee shirkadda DP World Berbera, sida ku cad qodobka lixaad farqadiisa afraad ee xeerka hay-adda dekedaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 94/221. Allah mahadle, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada afraad waxa weeye waa wareegta iyaduna magacaabida, waxaana u dhignay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 15aad ee xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 93/2021, markii aan ku qancay aqoontooda, khibradooda maamul iyo waayo aragnimadooda shaqo, islamarkaana aan xaqiiqsaday inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilanka, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Cabdirasaaq Iidle Sheekh Cabdi inuu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2.
Su-aal baad weydiiyey: waa maxay komishinadan? Waa maxay komishinadan?
Positionkii kasta waa 50 qofe.
Ha, waa maxay? Ma dad baa shaqo loo samaynaya? Meesha waxay noqotay meel shaqa abuuris bay noqotay, dadka mushaar laga siiyey.
Waa shaqa abuur.
Kaadiya.
Waa shaqa abuur, dadkii baa qayladii joojin waaya, caabo.
Mise Waxaan imika ha ma imika waxaan la sheegayaa meel walba hay-ad baa ka shaqaynaysa ee dadka kale maxay qabanayaan? Bal haddii dhameeyo.
Dee waa Bil baa la xaasila, de bil baa la xaasilnaya, rag baa la shaqo geynaya, dee carruurtu ka gaajoonaysa.
xayeysiin baa soo gashay. Ila meel kasta waxaa jooga hay-ad ka shaqaysaa joogta hay-adda ma la tayeeyo.
Ay, odaygii bogi ma ku jiraa? Laakiin Caabo, odaygii bogi ma ku jiraa magacaabista?
Bal aneega isug odagii barbosin soo maaha?
Wallahi hadduu kaa magacaabo waa la isdilayaa, hadduu kaa magacaabi waayo.
Proposal wasiirka waxbarashada.
Iyo dadkii qabilaaba
Wasiirka
Caaba, waxaan ku weydiiyey qoladayadii buurtu ee jaamacadaha ka soo baxay.
Xaggee nala ku shaqaalaysiinayaa dee haddaan shaqo naloo samay?
Dee waa taan
War qoryahiina, qoryaha Ceergaaba dhe, Ceergaaba buurta intii kale way qadaysay, Ceergaaba ma qadaysanayo.
Bal xayeysiin.
Ay, anigu waxaan ka yaabay ma idiin sheegaa, positionka kasta
Xayeysiinta.
Master degree baan sitaa.
waa 10 qof, haddii kaloo ka badan yihiin waa tiimam.
Xagee la tagaa?
War waxaa yaa baarka uu ku dhegay.
Laakiin madaxweynuhu been badana tamarta xaggaad ku leedahay.
Waa ku U kaadiya.
Inuu ahaado ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada shanaad waa magacaabideedu lafteedu, waxayna u dhignay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay xeerka komishanka xuquuqul insaanka, xeer number 93/2010, markii aan arkay in xubintani ay ka mid ahayd xubnaha kaydka u ahaa komishanka xuquuqul insaanka sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeer lambar 93/2010, markii aan tixgeliyey ahmiyadda komishanka xuquuqul aadamaha uu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Marwo Muno Jaamac Cali inay ka mid noqoto xubnaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadku positionna ma laha, ma og tahay?
Wareegtada lixaad ee uu maanta madaxweynuhu soo saaray Waxaa weeye wareegto magacaabida, waxaanay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023, markii aan arkay baahida loo qabo howl socodsiinta guddiga, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Mudane Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil inuu noqdo agaasimaha guud ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Meelun baa loo magacaabaya waa bila position.
Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada toddobaad lafteedu waa magacaabid, waxaana u dhegnayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 76/2015-ka, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hantidhowrka guud ee qaranku u leeyahay habsame u socodka howlaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Mustafe Axmed Maxamuud Waraf
Toddoba. Shaaysa yaa naga qabta dee xayeysiinta miya?
Kaale, warafkaas ma kii Sheekh Ibraahim hortiisa dukaanka kulahaaba?
La foolo agtiisu macmacaanla ku ahaa.
Warmaya, Sheekh Ibraahim, iskuulka Sheekh Ibraahim buu kasoo horjeeda waraf.
Uu ahaado ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma kiiba mise waa nin kale?
Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sideed.
Wareegtada ugu dambeysa oo ah tii sideedaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saara maanta, ujeedadeedu waxa weeye magacaabista guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka May 2026. Waxayna u dhignayd sidan: Markii aan tixgeliyey muhiimadda maalinta qaran ee 18-ka May u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka ay maalintaasi ku leedahay xoojinta midnimada, madax bannaanida iyo sumcadda caalamiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay in sanadka 2026 oo ah sanadkii ugu horreeyey ee ay Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo si rasmi ah u haysata aqoonsi caalamiya la xusayo dib ula soo noqoshada qarannimadeeda, waxaa muhiim ah in fursaddan si heer qaran ah loo abaabulo si loo muujiyo heerka horumarka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan qiimeeyey baahida loo qabo in si xirfad leh, abaabulan oo wadajir ah loo agaasimo looguna diyaar garoobo xuska 18-ka May 2026, isla markaana la sameeyo hannaan isku dubaridan oo ay qayb ka yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Markii ay ii muuqatay in loo baahan yahay guddi qaran oo si toos ah ugu xil saaran agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka May 2026, isla markaana Wada shaqaynta heer qaran iyo ay muhiim u tahay guusha munaasabadaasi. Waxa aan mas-uuliyiintan hoos ku xusan u magacaabay guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka May 2026, kuwaasoo ka kooban sida soo socota: Kow, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa xubin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku waa xubin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland isaguna waa xubin. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex isna waa xubin. Duqa caasimadda.
Because inta badan waxa culays, dad badan baa culays waxay saaraan madaxweynaha, waxay leeyihiin waxba nalama siinine, wasiira nalama siinine, xaggan caynkane sidatane. Marka wuxuu rabaa inuu dadkii iska jeediyo, because dadkii, especially dadkii doortay baa kusoo taagan oo markii hore maaragtay picturekay siteen ama sawir maskaxeedkay siteen wuxuu ahaa.
Dhowrsanay waa taqaanaa dowladda shaqadeeda. Anigu waxaan dhakada layska saaray markaan arko shaqadii sii soconaysaa, soo isqabsi ka iman maayo halkaa iyo shaqadii inay isdhex arar noqoto, guddi hay'ad guddi laga korgeeyey, hay'ad guddi ka hoos shaqaynaysa, odhad odhad, soo waxbaas isku mergan maayaan. Bal ku soco.
Horta dhibka jiraa waxay tahay, Soomaalidu beri hore mahmaado waxay odhan jirtay nirig xaaraanihi hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Positionka lagu saaray Cabdiraxmaan markii horeba qaab qabiilays buu ahaa, maadaama ay reer u dagaalameen oo buuro u koreen, waxay sugayeen waxay ahayd dee dheriga ninka ag taagan baa laf kala baxaa. Marka markii horeba expectationkay sugayeen wuxuu ahaa in wasiirada la wada siiyo, maamulada la wada siiyo, inta odayga ku xeeraysani ay yihiin yacni same qabiil. Laakiin dee madaxweynahan
Wallahi inaad qodobka aad sheegayso, islaan yaroo halkan ka hadasha bay kaga sii hadhay weli. Islaanta yaree leeyaa tolmood ayaa tabtaa waxaa ku hadasha, soo waxna waaba ka dhaba. Bal ku soco.
Ma waa xaqiiqatan, yacni sawir maskaxeedkay siteen waxay ahayd dowladaad idinku leedihiin oo reer hebela unbaa idiin samaysmaysa. Laakiin meesha waxaa ku jira madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, qaran buu u dhaartay, qof kastuu u dhaartay, xitaa rida joogtaa bari salkeedu u dhaartay. Wuxuuna ku shaqaynayaa aragti qaran, aragti shacab, doonista shacabka. Qof kasta oo shacaba waxaa ka saaran mas-uuliyad. In that reason dadkii waa kuwa nimanka soo fadhiisteen oo qof kastaaba leeyahay abti baanu ahaa, ayeeyaanu ahaa, eedaanu ahaa, jaaraan baanu ahay, maalin baanu is aragnay, maalin baan meel isu taagay, maalin baan cod siiyey, maalin baan idhi anigu waxaan rabaa inuu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne noqdo, yacni aan ku taageeray. Marka qof kastaaba meel buu wuxuu ka doonay kelmad uu yacni ugumana sheegan karo. So isagii waa la bushgareeyey, iminka social mediada loo soo fadhiistay isagoo sanadii xoogaa shaqaynayay oo qof kastaaba maaragtay isagoo oo leh aniga maxaa wax laysiin waaye. Hadda abtigii wuxuu dee ku dacwoonayey bahba wax siiyaa.
Marka waxaad hoosta ka xariiqaysaa, dhowrsanay, dadkan iyo waxaan la magacaabay waa dad la jeedinayo laleeyahay halkaa mishaar ka qaado ayaad hoosta ka xariiqdaa.
Marka Hadda waxaanu maaragtay meelahan waa meela aan jiri jirinin, waxyaaba aan hore u jirinin buu wuxuu u sameynayaa inuu dadkii ku naasnuujiyo. Waa sidaan anigu u arkay, naasnuujin weeyaan. Dad buu shaqo abuur u sameeyey, shaqo abuur buu sameynayaa. Laakiin anigu madaxweynaha waxaan ku leeyahay dee annaguna xaggaasun baanu soo fadhiisanaynaa oo odhanaynaa haddaanu reer Celaf weynahay, waxaanu waa anagii xaggaa kaa dooranay ee boqorkaygu ku dhawaaqay in maaragtay dee adiga laguu codeeyo. Marka annagu intayadii waanu sugaynaa oo malaa waxaan malaynayaa waa bundadaha dambe la furayo baan ku jirnaa.
Aad baad u mahadsantahay. Dhibico, maxaad leedahay?
Waniyow, anigu horta inantaas ayabaan ka ag dhowahay runaantii fikir ahaan. Anigu waxaan qabaa populationkii duqa taageeri jiray berigu mucaaradka ahaa may ahayn population laga gaday fikrad iyo ideology qaran laga gaday may ahayn. Waxay ahayd population laga gaday qabyaalad Iyo qabiil hebel baa maanta wax cuna ee idinkaa markiina wax cuni dooneen ayaabay doorta ahaayeen. Dabadeetana wixii loogu ballan qaaday ee 7 sannadood lagu dhigayey.
Dee inaadan dadka baraha bulshada jooga arrintaa aad sheegayso waa kuwii la fadhiyi jiray, laakiin umaynaan arki jirin arrintan arrin dhiboo gudaha sii jirta.
Runtii waxa weeyaan ha umayna arki jirin, laakiin tise dee iminka ina serious loo qaataa bay ahayd. Iminka markaasi arrintii maxay keentay? Markaa arrintii waxay keentay in fraud uu markaasi odaygu sameeyo. Farsamuu keenay, qabyaaladii horta wuu sii waday, wuu sii xoojiyey baashii. Wuxuu yidhi ree hebel ayaan horta wuxuu yidhi siinayaa wax si maadaamay joogaan buu yidhi deegaanada cashuurta ka soo baxayso, si xasilooni aan u helno, aanu maxaan ku dhaha hantidaas usoo xarooto. Kabacdi wuxuu haddana sameeyey mushaharooyin buu miisaaniyadoo dhan ka wada dhigay. Kabacdi wuxuu sameeyey haddana takaaliiftii cashuurihii uu dallacay, uu kordhiyey, oo imika waxay dekeda Berberada baabuur kala soo degaysid. Awal hore maxaa la bixin jiray? Wax aan $140 waxaankaasaa la bixin jiray. Imika almost 300 bay lagaa aad kaga soo dhaqaaqaysaa dekeda. Waxa ayaa lagu naasnuujinayaa, la siinayaa dadkan la magacaabayo. Ballayadii way gureen, dadku wax ka cabayeen ee dhaamankii way gureen, haba yaraatee ma hadal haya dadkii danyartahayd. Marka mushkil arrintan markaa maxay keenaysaa? Isagu wuxuu isleeyahay waxaad ka helaysaa xasilooni oo cid kaa daba hadlaysaa ma jirto, laakiin taa beddelkeeda wuxuu markaasi ka helayaa isaguna dee dadkan yaa la xisaabtamaya. Ilaan qofkii marka xil loo magacaabo, xilkii inuu kasoo baxayo in kalaa la rabaa in lala xisaabtamo. Isagu ma 1000 qof buu noqonayaa? Waa maya. Qof digreeto ku magacaaban ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qof kaloo digreeto ku magacaaban ha xisaabiyo oo waxba yaab kale.
Dee xisaabtu inaadan dhibica ma maqlaysaa?
Iminka
Xisaabta qaranku iyo dadka digreetada ku magacaaban ee mas-uuliyiinta xilka haya dariiq loo maro iyo sharciyad baa tilmaantay cidda la xisaabtamaysa ee dabagelaysa.
Ha.
Marka ku soco markaa bal.
Ha, dadkan cidi lama xisaabtamo saan u arko, waa dad un la doonayana la iska aamusiyo, la iska jeediyo. Marka fikraddu haystabaan aan waxaan isleeyahay waagii hore waxaad Muuse Biixi u isticmaashay buu isleeyahay dadkii uu u diiday shaqooyinkii iyo mushaharooyinkii, yaan adigana lagu isticmaalin. Waa fikirka ka dhaadhacsan ee rasmiga ah, sababtaasuu dadkii iskaga jeedinaya.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay yaa lagula handaraab.
Yaan lagu odhan wakaa yaa handaraab lagu odhan, laakiin tise maxaa loo bixinaya marka magacu la baxaya maad garanaysaa?
Waa mahadsan. Inaga daa, inaga daa Subaro bal maanta maan hadli.
Cabdigundada.
Haa, bal Subar baan siinaya. Subaro baan hadli maanta, ka soo bax muudka.
Kada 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 mar kale, kada mar kale, magac yuu kaa soo bixin horta.
Subarow, ku socodee xagganaad saaran tahay.
Ilaa horta waxa weeye Ha.
Super.
Horta waxa weeye ha horta waxa weeye xidig inay tahay mooyi.
May maqlaysaa Subarow? Ma qof kalaad la hadlaysa?
Inay xaalad
Subarow, may maqlaysaa?
May golahan ka hadlaya, golahan ka hadlaya.
Ma Ha, ma annaga nala hadlaysaa mise qof kale?
Idinka.
Okay.
Waxa weeye ilaa horta
Digreetada saad u aragtay maanta?
Watan wado ka hadlayaba horta waxa weeye mar kale waxaa leenahay lista madaxweynaha horta ka daa. Muuse handaraabuu ku baxay, adigu handaraabkii iska sido, Cabdiraxmaan hoo magac bixin. Ilaa mid kalena waxa weeye Caabio wuxuu yidhi dee salaadba waqtigeeda la tukada. Waxaad moodaa imanka in waxa daarnimo uu yahay maxaa la cuni karaa iyo yaa qadeeya iyo halkay ku jirta. Haddaeg haddii waxqabad la doonayo inaa waxa weeye ama qaran la rabo, dee inaa waxa weeye dee waynu garanaynaa inta magacee Musabixii ugu baxay iyo waxaa kun muxuu ahaa sida loo qaatay. Wuxuu noqday madaxweynihii codkii uu ugu badnaa lagaga helay. Haddeeg markaa dadka maalinba wax u daaran.
Maalinba xidig buu soo baxaa.
Oo Markaa waxaad leedahay xukuumaddii Kulmiye iyo xusbigii Kulmiye haddii dadka fahmi lahaayeen oo mid walba meel taagi lahaayeen, waa la iska wada ammaani lahaa xitaa haddaan waxba qaban. Bal ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo tusaale ku siinayaa kale. Imanka waxaynu ogeen maalmihii Musabixi xilka ka degay, masaariicii socotay faraheedii wuu fadhiisan waaye, xitaa madaxweyne ku-xigeenkii wuu day waayo, sidaa ku magac doontayo meel walba xalagu ka gooy. Adeeg Cabdiraxmaan maqaska wuu dhigi waaye, markhaati baa iga tin. Iminka 8dii bilood oo ugu dambeeyey waan Cabdiraxmaan xalay jara miyaa aragteen? Adeeg, okay, haddana Muuse wixii haysta waa garanaysaa. Marka run laga hadlo maanta laga midnimo badiyey.
May imika maanta Imika Subarow maanta digreetadan sideedda digreeto ee soo baxday, komishinka xabadda nafarka la buuxiyey garanay, maxaa lagu dhahaa, garanay, guddida 18-ka May, labadaa waan fahmi karaa, laakiin waxaan kale maxaad ka fahantay? Ma shaqo abuuris baa, ma mushahar baa, mise waa maxaad ka fahantay?
Waxaan u fahmay horta inuu dee asiibo dad kala fahmay, waayo markii Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbiga Wadani ahaa, markuu musharaxa ahaa, ilaa dee nin qaladoonun buu tegayo xaggan qada ka soo waayey hadeeg, laakiin nin qalannimo u jeedo u dagaalamaya dee umuu tegay. Marka run laga hadlo, marka waxa weeye dee qodobka Cabdiraxmaan waa fahmay, inuu fahmaan u qabaa. Hadeeg, Ilaahay arrimaha kalena ha lagu toostoosiyo.
Aamiin. Waan gartay, waa idin wada siinayaa si aynu marka hore bal qof walba aragtidiisa anoo bal qac rijaalow soo dhow, guddiyadaad ku jirtaa baa laygu dhi maanta, saasaa wararku igu soo gaarayaan, waadna dhegaysanaysaan u malaynaya.
Wareedha waan soo dhaweynaya horta nin yahow, si fiican baad wadaan. Anigu marka laba meelood baan ka eegayaa. Midi waxa weeye horta dee waddanka dhigbax bay ku tahay dhaqaalihiisa markaad eegtid iyo maalinta intuu yahay. Waa inaga hebe xayta lahayn war shaqaalaha hore muxuu lacagta uga jiri waayey, muxuu shaqaalaha hore u yaray waayey, wasiiradan waxuu yaray waayey. Marka muddadahan maanta kusoo kordhiyey horta dee waddanka waxay ku tahay dhigbax bay ku tahay runtii marka la eego. Laakiin xag kale aan haddana kasoo dhaweynayaa oo dee waxaa la waa ina xaqa ku cadintaa. Niyo waxaan filaya waddanku 35-kaa sannadood aynu jirnay.
Isu Bulsha TV maxaa ka socda, Maxamedow? Maxaa Bulsha TV ka socda? Bulsha TV aag baad igu tiri, moogta ii soo qor bal waxa ka socda, ku socda.
35-kaa sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay ilaa adigu intaas waddanku dhan buu ka raraa shaqaale iyo mashaariic, inta wuxuu ka raraa dhan buu ka raraa oo Berbera ilaa Hargeysa ilaa Gibel intaas arrintu u badnayd. Anu waynu garanaynaa waxba yeelan dee waa hoos soo dhigin hadalka. Marka maanta hadduu barigii iyo gobolladii dhexe ilaa Burco ilaa halka imkaan leedahay maxay tahay Goda ilaa Ceergaa wuxuu magacaabay, dee yaan laga xumaanin. Dowladdu iyadaa taqaana meesha dhaqaala keenayso, waana dad riisi ku soo kordhay.
Dee maxaa la magacaabay?
Waa guddi dee waxa la magacaabay haddii ay dowladdu dee magac ay samaysay ee shaqo abuurtay.
May Haddii dadka la magacaabay xitaa xabad ka garan mayno meelay kasoo jeedaan kule anigu garan maayo.
Waxa la magacaabo waxa la magacaabo waxa la magacaabo xagga ay ka rareen ba kasii rareen, malaa aad baad sooyinba.
Insha Allah insha Allah hala magacaabo. Insha Allah hala magacaabo, hala magacaabo 10 isku reera. Anaga maxaa naga galay? Waa riiq soo kordhay marka dee dad
Marka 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 haddii dhinacii markii hore baad leedahay way rarnay, lasii raray ka war.
Marka anigu waxaan leeyahay dadka aan la xaasidin, dadka waxu soo kordheen. Ceelfayna gabadha Ceelfayna aan ka wadanin, waxaan filayaa inay kolley la socoto in ayaa dhowto ilaa lix nin qof oo shaqaale ah oo Ceelfay lafteeda la eriyey, waa kii dee laga hadlayey. Marka waxa weeye dee waxa weeye laakiin dee inagu
Gacanta imika inaan kaa dhex gala adooga raaliya horta intaa wadan doontaa. Imika sideedan agaasimo la magacaabo, ciidda kale yimid haysa.
Anigu cidda yeeshan, anigu cidda ma eego, laakiin mar haddii ay shaqaale sameeyeen waddanka oo
Xagga ay ka rareen, xagga ay ka rareen su'aalayo dumay xaggana ayin bay ka raran tahay makada lafteeda.
Oo waddanka dhaqaale oo waddanka shaqaale la shaqaaleysiiyey oo dad risiq loo qoray, waa inaynu soo dhaweynaa.
Anaa ku
Dowladdu iyada taqaana meesha dhaqaalaha uga keenayso. Dee wax walba inaynu isku duubno ayaana waxaan lahayn muxuu waddanka waxu bedeli waayo wasiirada dee waynagii qaylinaya wakaa imika marba boondad furaye. Dee soo dhaweeya, dad baa la shaqaaleysiiyey, shaqaalahaas hoos buu u gelayaa, magaalada gudaheedu gelayaa, suuqu gelayaa. Maxaad u diidaysaa haddii dowladdii dhaqaale badan ay heshay?
Iminka magacaabisu maynu ku jirnaaye, balka hore qaaca rijaalow mashaariicdii maada waxqabadkii mee?
Dee dowladdii waa la ictiraaf eeg horta dowladda in la ictiraafay ma weynaan ogeyn oo shaqaaluhu korrayo oo mashaariicdu korrayso. Waa horta niyo saa isu xaasinaysa, xaasinimada meesha taalla waa maxay? War dadka sii daaya oo risiqooda u sii daaya, waddanku ka kala socdo.
May Eeg, isugi qaar rijaalow nabaad fahmin baan maray. Layskuma hayo arrintan aad sheegayso. Dadka haddii shaqo loo samaynayana De waa wax fiican, laakiin de shaqo inagu soo kordha ma aragno. Waxaan aragnaa hay'ado jiray oo awalba shaqaaluhu ku badnaa iyo dadka loo magacaabay, haddana odhod odhod loo magacaabay, shaqa agaasime agaasime laga sii daba magacaabay, guddi guddi laga daba magacaabay. Marka anigu waxaan ka baqayaa maalin dhaweyn inaanu aragno waxaan la magacaabo dariiqa isku dilaya iyo hay'adiyo shaqadii noqota isla carar.
Caabiyow, de dadkii eeg. Caabiyow, caabiyow, shaqadii way kordhaysaa.
Qaac rijaal muu maqlayne ee guddida xuquuqal insaanka. Qaac rijaalow, toddoba xubnood bay ahaayeen, iminka waxaan ka tiriyey 11, afar baa lagu daray. Why?
Dee maxaad u diidaysa hadday dowladdu dhaqaale u hayso? Adigu xaasidnimada ku haysaa maxay?
May taa taa Nafar qof baa la buuxiyey, taa qof baa la buuxiyey.
Ma dadkaad xaasid ku tahay adiga? Qofka Ilaahay risiqa siiyey.
Saan u fahmay.
Waa nimayo, anigu waxaan idin leeyahay reer Somaliland aynu dadka risiqa u dayno. Weliba waxaa la doonaya dadka in la shaqaaleysiiyo. Maanta dal shaqaaleyna 65% weeye. Dee wax badan maba marka waa inaad loo badiya dadku dee si ay u kala risiq tagaan, oo odayaashan ooyaya iyo balaadan dee doonaya in waddanka wax laga shaqaaleysiiyo. Dee ilaa xisbigu wuxuu maxaad ka eeg, xisbigu laba noqo, markuu xisbi qabsado waa labo labo weeye. Waa inuu dadka marka dadka
Okay, okay, waan ku fahmay. Qacdi jaalow, hal su'aal markaa ka jawaab. Inagoo og budgetkeenna inaan waxba kusoo kordhin oo ilo dhaqaalo oo inoo soo kordhay oo iyo maaliyadeed aynaan ogeyn, inagoo og xaaladda lagu jira maanta iyo sixir bararka iyo dagaalada jira oo wax walba kor u kacayaan iyo badxidhanada, maxaa halkee dhaqaalaha laga keenaya?
Dee wax laga keenaya dowladdii waa la ictiraafay. Marka qoladan qaylina waxaan leeyahay, war mar haddii shaqaalii hore ee faraha badnaa la eri waayey oo halkaa qaylo ka iman weyday oo kuwaana la daayay, kuwa cusubna la qoray, dee wayna alxamdulilah aynu nahnaa. Marka ku socdayna.
Kastoo kuwii horeba la eriyo 75 ogahay la eriyo gobolka Togdheer laga eriyey oo shaqaalihii hore ahaa. Bisinkay ka soo bax.
Inaadeer, waan isalaamayaa. Wallahi anigu xagga hoose idinka dhegaysanaya qosle. Waxaan oo dhan si loo laynoo liqsiiyo waxaanoo shaqaalo ah. Waxa weeyaan waxa ku xigtay 18 May, maadaama layna aqoonsaday. Dee aqoonsigii ma lacag baynu helnay? Ma lacag waxaanoo ummada lagu shaqaalaysiiyaynu helnaa? Tii hore aynu la yaabsanan lahayn dadkan lacagta iska qaadayan baarlamaanada iska farfadhiyo eh, ma kuwii baa lacag laga jaray miyaa? Xaggee sayfinka laga keenay waxaanoo shaqaalo ah? Dee haddaan dee Israa'iil bayna aqoonsatay ee aanay milyanisi nagu soo shubin, waxaynu dowladda hala weydiiyo dhaqaalahan xaggaad ka keentay. Bangiga dhexe ha la wareysto, warbixin ha keeno, ha yidhaahdo dhaqaalaha soo kordhay, lacag baanu seef garaynay, dad shaqaala ah baanu qorinaa. Waxaanoo shaqaala ahee warshadii may ahayd laydhka wixii oo shaqaalaha lagu shubayey?
Leer warshada leerku xaggay taallaa? Cadceeday qabanayaan.
Waxaan u malaynayaa Israa'iil bay nooga faa'iidaynaysaa, nuclearkii baynu samaysanaynaa. Dee ilan wax kala ma aragne, ila batrool weli lama qodin, laynama odhanin waxa weeyaan hawadiibaa laga dhaliyay electricity oo waxa weeyaan sidii ama biyo xidheenkii Ethiopia.
Bisikaa, bisikaa, abti, abti, bisikaa kaa dhex galo, abti, bisikaa eeg horta bishaara eeg, waxqabad iyo waxaan kur muxuu ahaa halkaa wuxuu ihi xidiguhu wadaada halkii xalay ma joogaan buu ninka gebi. Eeg, idaa waxa weeye dadku yani qala kudirirka iyo haddaan ka marka yadiida dawad og tahayo 100% 63% ba Cabdiraxmaan ku hela oo lagu footeeyey.
Bal iikaadi, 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 subarow. Waa dee waan eegay Bulsha TV o waxba ma hayo warbixinaha ku jira in maadeeraya waxa ka socdaan garan waayo.
Baa hadlay baa la yidhi barabowsare.
Ya.
Marka eeg marka bisiga
Barabowsar baa hadlay.
Dhamayso, subarow.
Marka waxa weeye horta boqol abti wuxuu ku helay 63% ayuu ku helaa. Marka waxa weeye halkaasay ka daaran tahay. Marka lagu yidhaa Cabdiraxmaan ciidan buu soo howlgeliyey, imise abti aadan madoobaa un dheh arunta ku sheego, ma garata? Halkaasay ka daaran tahay, halkaasay ka sugan tahay. Waxa weeye meel kale
Adigaa ku haysto. Anigu imika dee waan quustay, waxaa tidhi waar caabi muxuu inoo shiday misagii baa tol laba hadlaya. Markaan maqlay ilaa iyo 18 May oo wadankii oo la aqoonsaday, wallaahi bilahi 65-kii malaa dee percentage ay u foodgareeyey ayaa macal islaamihii reer miyiga maalin la odhan doonaa caanaha islaanta heblaayo imka dumarba kuma jira, waan ka dhaxsanay masaakiinta wixii lahaa xabadan isu dhigayna.
War hadhe, Baliikaadiyo proposal miyaa lagu daray mise waa laga reebay? Waa kane.
Xoolihiina way madhay, iminka dadkii baa bilaabmay. Cira madaxweyne noqdo, xitaa guryahaygii baan qaari dumiyey.
Haye.
Qaban karaa dibidishintaan qaban karaa.
Haye.
Waayo waxaan aqaan terminolojka gaalada lagula hadlo.
Haye.
Aqoontaadu ay dee mid heer saraa tahay inaad profesorada iyo sida dunida uga hadlaad taqaano, dowladda iyo siyaasadda intaad halkaas ka dhigto, maxaa diiday inaad hay'adaha
Imika waan shaqay, imika waan shaqay.
Yaa adkaat.
Inay bedeli karayno kuraastaydii baqdinu bixiyey oo siiyey, anigiina suuqaygaga tegay baa.
Haye.
Maxaa Cabdilaahi Ciro dalka waxaan ognahay inuu isagu madaxweyne ka yahay, xukuumaddan isagu soo dhiso. Markaad leedahay
Muxuu soo dhisaya? Waa wada jir iyo waxqabade.
Soo adigu Aflagaada maha taas?
Wada jir maxay tahay? Aflagaada maaha, wada jiri maxay tahay?
Yaa baradda.
Halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV, anaa Absa Kortaan halkan si kadisa waxaan saacada ugula kulnay siyaasi siyaasi waraysi kooban kaa qaadno.
Yaa.
Wada jirmoomiga ragga si la shaqaalaysiiya iyo afartii
Ku socda, ku socdayna waa ninkii cadhaysan laga reebay wareegtooyinkii.
Dee anigu xasaa maasha allay kusoo darayaana markaan maqli waaye magaceedii. Haddaanay magac kale nugula joogin ma arkin magaceedina ma arkin.
Me waxaan xasuusanay ninka proposal baanu xasuusanay in maadaryaal in lagu daro wareegtooyinka. Ku soco inaad.
Wallahi.
Insha Allah aad moogeeg ugu haysan.
Laakiin anigaa ku jira dee, anaa lay magacaabay.
Khadra ma ku jirtaa? Adaanu kugu daba faylaynaa haddaad ku jirto. Haddii kale been baynu halkan ka akrinaaye. Haddii aanay ila waa tii la yidhi waa in waddanka loo fasaxo dadka ka hadla TikTokta iyo dee aanu qofna ku jirin. Dee waa kii yidhi foostooyin baan dadka ku riixi jirayna uu isaga lafiisi u baxsaday. Waxaan leenahay TikTokta dadka ku jira mucaaradaad adag waa inaynu kala hor nimaadno dowladda Ciro, maadaama aanay qofna inoo shaqaalaysiinin. Waxay shaqaalaysiisana ay tahay uun kuwii dee ummadda dee mataqaanaa foostooyinka ku riixayay, nacaayaya, waxay doonaan ku hadlayay. Wallahi marka waxaanoo shaqaalo ah, bal Cabdiraxmaan Ciro ummadda ha la soo hor fadhiisto ama ninkan u hayo mataqaanaa waxa weeyaan n accountga muxuu ahaa waxaan dad ninkan wasiirka maxay muxuu yahay macdana ma hayne, war wasiirka dhaqaalaha bal haynoo sheego dhaqaalaha.
Wasiirka Maaliyadda.
Maaliyadda haynoo sheego safinka uu sanadkan hayo. Waaba mucjiso haddii dadkan inta la shaqaalaysiiyo misabtalo in yaroo biilaa loo qoraya, biilka inankii inoo sheegaya malaa biilal yar baa la siiya. Haddii ay shaqaale caadiya noqdaan oo bayroolka galaan dadkaasoo dhami, dowladduna ay ummadda usoo bandhig wadaan, waxaan arkayaa boob caadiya oo dadka shacabkaa lagu hayo. Waa boob, anigu ma arko.
Bal waaye, bal Khadar baa lagu daray arrintaa inooga jawaabaya madaxtooyada maalmaha fadhiyay.
Bal Khadarow inaadan Bal inooga jawaabo. Bal ma maqashay? Anigu ma maqal dee iyadoo la leeyahay dhaqaala inoo kordhay, waxaana shaqaalahana waynu arkaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Horta idinku waxaa ka hadlaysaan sidii berigii hore dadku dee ayaa u hadlaysaan moogta. Imika waxaa la joogaa waddanka wuxuu joogaa xilligii baynu ku jirnaa, casriga ayaa la marayaa. Waddanku waa waddan casriya, dadku waa casri. Waxaa loo baahan yahay
Marka waxaad leedahay fakarkiina siyaasad oolo baa ka hadlaysa. Bal ku soco, bal way adkaatay xaaladdu.
Ha, siyaasadii hore ka hadlaysaane ee lacagta la xisaabin jiray ee dhaqaalaha. Iminka dadku wuxuu u baahan yahay wareegto inaad ku magacaawdid, isagaa deetana shaqadiisa la soo baxaya. Waa intaa weeyaan wax mushaar uu kaa doonaya.
Marka Marka Khadar intuu warqad qaataaba odhanaya dhowr sano halkaa dukaan kule, dhowr sano baa dukaankeeda kasoo jeesanaya. Bal ku soco.
Wax mushaar uu qaadanaya ninkan ma jirto. Waa in la magacaabaa, la yidhahdaa halkaa gal, gurigaa gal, intaa gal, halkaa shaqada ka qabo bes, isagaa la soo baxaya biilkiisa marka.
Maareeyihii wakaalada, maareeyihii wakaalada muxuu ahaa wadooyinka miydaan daawan iyo ku-xigeenkiisii oo saasta oo waxaan ku uri
Waa isdileen, waa
60 ka mida shaqaalihii oo lacagtii ka goostayoo waxaan ku uri mar alla meel mushaar dhimis lagu sameeyeyna aan la arag ayaa niyow demadaha inuu wax uga dhiibi waayey, inuu kii ku-xigeenkaaba imika dagaalamayo inuu wax uga dhiibi waayey inuu daacad yahay.
Waa beri Waa beri suga inaad diiriya niyo maanta lagu daray wareegtooyinka, bal ay noo warrameen niyo qofkeebaa ku bedelaa inaade qofkeebaa soo celiyaayo aan
Horta intaan ka baxo waxaan ku yidhi
bisinka ma ku soo yar celiyaa inaadeen.
Kuwaas way isdileen aad sheegaysaa labadaas nin way isdileen oo markaa way lacagtii nina wuxuu isticmaalay awoodo, mushaarkii uu ka jaray kuwii kale, kii kalena wuu feedho, wuu cadhaysan yahay.
Sugdi.
Dowladdu iyadaaba iminka is haysato, Kuwa kale wasaaradda kale baashina way is haystaan, in agaasimo iyo wasiir kale waa la kala qabtay, madaxtooyinka way is haystaan. Qolo walba Qolo walba way is haysataayo, dowladda iyadaama iska dhammaanay.
Subarow mute gal Subarow.
Dowladdan imika waxyaalaha dowladdan ku cusub waxaa ka mid ah, weli maynu arag wasaar laba la wasiir, wasaarad laba nin oo isku reer ay joogaan oo uu ka yahay wasiir iyo agaasime. Iminkay dhacday, waa khaladaadka imika Cirrow sameeyey bay ka mid tahay. Wasaarad dhan oo wasiirka iyo agaasimihiisa ay isku reer yihiin oo ay laba kala tirsadaan waa waxyaalaha khaladka imika dhacay bay ka mid tahay. Awal waa la kala ilaalin jiray, waa la kala shaandhayn jiray, qoloba meel baa lagu tuuri jiray, ninba meel baa la geyn jiray. Laakiin Ciro madaxweyneheenii cusbaayaynu dooranay, 60%-ka aynu ku dooranay wixii ka badnaa, wuxuu inoo keenay laba nin oo isku reera inuu meel u dhiibo oo aanu garanayno iminka ku qarxday. Marka hore muu garanayna loo keenay, laakiin iminka ku qarxday ku
Ha soo qabsada maanta wareegtada ciddii ku jirtay, soo qabsada ilmaadeerayaa digreetada maanta ee shaqa raadiska ahayd, soo qabsada bal ilmaadeerayaa ku soco.
Marka Marka Anigu waxaa lay magacaabay qolada baan ku jiraa, qolada ayaan ku jiraa, bahalkii baan ayaan ka mid ahay.
Kuwa DP World baad ku jirtaa mise waxaad ku jirtaa kuwa kale laydhka?
May, waxaan ku jiraa kuwa BB baan ku jiraa, filistonkaan ku jiraa, ayaan xubin ka ahay weliba guddoomiye Mee qolyaha xubnaha baan ka ahay, mid ahaan baan ahay.
Adkaat.
Marka saasaa ula soconaysaan.
Marka waxaad leedahay fartaa malabka lagu dhuuqayaa.
Mee dadku waa la magacaabaya un, isagaana dadku qofku doonanayo mushaharkiisa oo aan idin salaamaya on soo dhigay ku socda.
Waayo dhowr sano aan kugu soo noqday, maxaad ka fahantay dhowr san? Waa dhibicay ku ha dhibicuu ku socota dhowr san soo baxaysa iyo iyo fogaan aragnaa fogaan aragnaa kugu xigo.
Khadar jabhadaha sheekooyin baa maqli jiray Sheekooyin daydigii laga sheekeeyo hadhe ayaa waxa maqli jiray qofka qoriga qori nin qori haystaa ma qado. Berigii daydigii baa la odhan jiray ayaa sheekooyin noocaasa lasoo wariyaa, ma garateen? Iminka nin xil loo magacaabay ma qado. Waa dayda cusub. Khadar dee sheekadii saasay u dhigan tahay, ma garatay? Marka bal ku socda, intaasaydu ku darayay.
Waxay ahayd nin walba nin qadhaab nin qadhaab nin qori helo looxaa hela, muxuu ahaa, wax saasa bay ahaan jirtay. Bal markaa fogaanadaga ku soco, waad soo baxday.
Berigii ololaha waxaan xasuusta mataqaanaa nin weyn oo siyaasiyiintii hore weliba dhowr jeer wasiir gaarimaha gudaha soo noqday ayaa waxaynu ka haynaa Cabdiraxmaan baa waxaa lala cuni karayaa in Muuse inaga handaraxmay gawdhe. Marka imika arrintii waa la wada
Iyo wallahi arrintaasi way hirgashay inaadeer, arrintaasi way hirgashayba.
Waa la wada qadaynayaa imika, dadku waa inay qadeeyaan weeyaan, magaranaysaa, ninba meel lagu qoro, ma fahanti? Marka dee xukuumaddii qaday dhaafi weyda inaad erqadu waare cadow jabiye saaxiibka bogina dadii laguma soo darin.
Dadka la magacaabay dadka la magacaabay fogaanadaga wax ma ka garanaysaa? Qaar beelaha nala joogay baraha bulshada.
Inaad Wallaahi anigu bogi saaxiibkay bogi baan raadinayay Master Brobosero.
Waa aniga imika idiin saaray, waa weli laguma reebin.
Brobosero waa laga tegay xataa. Dee inaad cadaalad maaha, waa ku noqosho weeyaan, ma fahanti? Ka noqo Sacuudiga weeyaan magacaabistaasi, ma fahanti?
Khadarow, dadka wax ma ka garanaysaa?
Dee isagaaba ku jira Khadare.
Ha qaar kaloo noo sheegay.
Waa Soo kaa boga cabaadaya baad dhegaysan.
Soo dhigi iminka idiga ana idin xasuusiyey markii dhaweyd ma ogtay.
Waa anigii soo helay isagoo cabaadaya, waa soo dhegaystay.
Waxaad
Laakiin dee qodob wanaagsan buu haddaan ku taageeray.
dee inaad
Qodob ku leeyahay maxaa dowladda uga yaalla maxaabiistii.
Haa, dee foostadiisu riixanaya inaadan og sidee.
Qodobkaa dowladda waa in lagu saaro nimayo, qodobkaa dowladda waa in lagu saaro culays inay tala keento.
Waa foostooyinkay ka oragto ware cadow jabiyo, ma garanaysaa? Foostada inuu riixa xaq buu lahaa.
Waar bal Guuleed u yeedha.
Maadaama
Guuleed arrinkaa wuu ka muquurtan iyo dowladda hoostuu ka taageeraa moogta. Guuleedow bal ka soo baxnaa.
Laakiin waa bundada bundad weeyaan la foor. Waxaan waa dhalinyaradii, waa nimankii buurta, waa nimankii buurta, cid kale maaha u badan yihiin.
Waa nimankii buurta oo mishaar baa loo qoray dee.
Waxaan arkaya Galleer oo yidhi iyo mid kale oo yidhi waxay u badan yihiin dhalinyaradii buurta.
In badan bay qeylqeylinayay haa.
Waar Guuleedu ma joogtaa? Guuleedow ka soo baxda muudka. Guuleedu wuu ka muquuranaya arrinkaa isagaa.
Waliyo laakiin cadow jabiyo berigii madaxweyne wuxuu inagu yidhi qolooyinka anigu waxba kama ogeyn, ma garanaysaa? Waa ka magacaabay arrintii baan isku cadayn adigu haddana xagga dambe.
Ha, imika fogaanadagoo halkan waxaan ku hayaa saaka suuqyadii oo mikrofoonka loola dhex marayo.
Oo dadkii qaadiyaan taagan yihiin, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii danyarta ahaa, waratadii, kuwii dhexdhexaadka ahaa. Halkanna waxaa laleeyahay shaqa la sameeyo, shaqa abuuroo dad baa laleeyahay waxa dadka laga soo ururiyo mushaara ku qaataan. Marka halkay wax iska qaban laayihin?
Dee dadka madaxooda laga sameynaya walaal, cirada laga gurayaa oo daa bay noqonaysaa. Dadkaas baa la doonaya dee la baadho.
Allah sahlo. Waa bal ku socdo, waan yaro mashquulaya, ku socdo, isu dhidhiibo. Bal ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Guuleedna uu ka muquurtay arrinkaa isaga ah.
Siduu shaqeynayaa wuu soo bixi doonaa. Ne horta waxa weeyaan de horta mushaharka imika haddii la xisaabiyo mashruuc mashaariicdii miisaaniyadda lagu bixin lahaaba.
Fahime, miyaad hadlaysaa in adeer? Ha marka
In adeer maya, waxaan rabay inaan kuu sheego uun caabiyow, inaad maxaabiista ka hadashaan baa fiican. Inaad maxaabiista ka hadashaan baa fiican.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Naa maxaabiista kuwii loo doortayba ka hadli waaye, maxaa maxaabiis? Bal ku soco dhibicda.
Waa idinkan iminka nin sheegaye, waa idinkan iminka nin sheegaye. Dowladda maya ha loo sheego.
Waa nin waalan weeye in adeer.
Mayana cidla ka hadlin.
No, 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 No.
Caabiyow.
Inagu ka hadli mayna dowladda, kuwa dalka jooga dowladda barashara ku saaraan dalka ka mudaharaada Dowladda ha lagu khasbo.
Ha loo sheego, ha loo sheego. Dee waataan ka hadlayo in adeer, waataan ka hadlayo. Ha lagu saaro baan ku culays, ha lagu saaro dowladda iyo waxa la socda iyo wixii xidhay iyo wixii maxaa kula ololeynayay. Waynu sognahay. Barasha ha lagu saaro oo ha laga hadlo. Anigu taasaan sheegayaa oo qofkii hadla hala taageero. Haddaynu halkan kaga hadla nimankeena halka ku xidhan ku xidhayaamay, maxaynu uga hadlaynaa? Cunto uga hadlaynaa uun.
Ma inaadan xaq bay dowladda ugu leenahay mar haddii hubkii reer ahaaneed aniga lanaga qaaday reerkayaga, xaq baa loogu leeyahay, xaq baa loogu leeyahay. Taan ku dooran lahayn reer ahaan wuu naga qaaday intii dowladnimo uu khasab ku qaato.
Cadab jabiyow.
Oo tala uu ka ninka dadka shacabka kiciyaan dalka.
Ikaadi Fahime, Fahime, may maqlaysaa inaad hadda ikaadi
Dhegaysa cadab jabiyow.
Ee hablow idinkuna sugaa dhamaysta, sugaa dhamaysta.
ikaadi Fahime, inaad Fahime, may maqlaysaa?
Hablow idinkuna calaacalka inaga daayo, calaacalina.
War ha
May anigu inaad idima calaacalaya su'aal.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Laakiin dowladda ku khasba dowladdeedu.
Waan kaa baxayaa, sug sug sug, waan kaa baxaya. Anigu waxba calaacali maaye.
Laa xawla ilaa hay bal inaadeer weynaadna fahantaa had
Anigu ma hiikinaye anigu dadka waxaad sheegaysaa.
inaad inanta maxaa ka qaldan? Inaadeer, programkan aanu iminka ka hadlaynay dadkana waa la ogyahay, 20 jeer baynu ka hadalnaa.
Hay hay.
Haddii laga hadlayo salaadiin iyo cid kasta way taagan tahay, iyo kuwii loo doortay, kuwa bahalkii jooga waddanka gudihiisa jooga, 200 jeer baanu ku adinay inaadeer. Marka iminka arrin kale aanu ka hadlaynay, arrintaa kale haddaad nala socon nala dhegayso bal inaadeer.
Maya, anigu imikun baan idin soo galay caabiyo iyadoo leeyahay ninbaa ninbaasaa yidhi.
Maya. Kuwa ku jirta Kasoo saar kuwa ku jirta, kasoo baxa ku dhe, anu waan kasoo saaraa.
Ninbaasaa yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa maxaabiista meesha ku xidhan cid quri dadoo dhan baa meesha xidhan. Waa in laga wada hadlaa, waa in dadoo dhan ka hadlaan, dadoo dhan oo odayaasha iyo kuwa isku sheega caaqilada iyo kuwa isku sheegay boqorada iyo kuwa ku jira dowladda iyo dowladda lafteeda waa inay ka wada hadashaa, waa in lagu buushgareeyaa.
Waa sax weeye, inaad ku soco dhibica inaad dhamayso.
Maxaabiista dowladdii horaa laga qabsaday, da inay dowladdii hore ka hadashaan ya.
Waar heedaha wane dowladdii hore de ma joogtee, waddanku hal dowladun buu leeyahay, laba dowladood ma lehe. Warnigu horta waxa weeyaan kuwii ay sii daysaba cidi kalama xisaabtamin koobedhaha. Waana dee fashilka aynu arkayna weeyaan. Marka anugu run ahaantii waan la yaabaa dadka dowlad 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 ka sheekeeya. Meeshan dowlad ma taalo, ma garatay? Haddaad doonaysaa dadku de hadday rabaan horumar iyo dowladnimo, hadday rabaan dowladdu waa tii mas-uuliyad isa saarta weeye. Mas-uuliyad madaxweyne mas-uuliyadda ka cararaya oo astaan u noqday kheyr mas-uulnimo. Eegada wuxuu astaan maanta u yahay uu tusaale u yahay kheyr mas-uulnimo. Dadka markaasi rajo ka sugaya ayaan anigu isleeyahay way ka sii xayawaansan yihin. Iminka bundad baan ka sheekeynayna dad layska magacaabayo, magacaabis fraud ah. Anu iminka waxaan dadka ka filayay inay yidhaahdaan waxa kan anagu kuma bixinano cashuur, mushaar kuma bixinano, anu mashaariic baan rabnaa. Laakiin hal qof oo iminka intayna halkaa fadhida yidhi ma jiro. Intayna halkaa fadhidaana waxaan tusaale u nahay uun bulshadaasaan tusaale u nahay, soo ma? Marka waxaan leenahay dadkuna diyaar uma aha dowladnimo. Waxaan filayaa madaxweynaha ay u qalmayeen dareenkooda ka turjumayena way heleen. Waxuun wax iska iminka waxa weeyaan waagii dad daydaygii baryihii jabhaday waxaas jireen ayaa waxaa la oran jiray.
Dhibicdo Inaad may maqlaysaa dee horta maalin walba ama toddobaadkii kasta marka wax laga hadlo, wixii markii hore laga hadlay Dadku way wada ogyihiin iyo waxay inaan lagu bixinayn mushahar, in waxaanay qalad yihiin. Maalintii dhaweyda xitaa budada kale la furayay iyo ka horba xitaa waxaan joogaba ayaa 200 oo jeer loo sheegay. Dadka wax loo sheegayaana waa dadka waddankii joogay. Maanta marka dariiqyada iyo suuqa mikrofoonka la marinayay, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii wadatada ahaa, kuwii dhexdhexaadka ahaa, aad arkaysa si u hadlayeen. Dareenkaasi kuma jiro meesha, ma yaallo inaadeer.
Ma yaala.
Mayla socotaa? Soo waxaad garatay ma? Markaa waxaad noqonaysaa qof waalan oo cidlo ka qaylinaya.
Dee haa.
Markaa dhamaysa inaad
Watan sheegaya, watan sheegayaba dee. Waayo waxa weeyaan dadkan waxaad moodaa inay heleenba ciddii ay, maxaan ku dhahday, malaha iyaga u qalmaysay. Iyagu waxay isku haystaan dad
Oo talo maxaa sababay? Waxba sabab baa keentay.
Wallahi ma garanana, wallahi waa iska un waxa weeyaan dowladnimay rabaan, inuu carruurta waxbarashadu bilaash noqotay rabaan. Iminka kharashka lagu bixinayo, hadduuba saa kharashkeenu u badan yahay oo maxaan ku dhahdaayey 100,000 oo shaqaalaha mushaharkeeda bixinayo, haadhe maxaa macallimiin uga dhigi waayey? Waay oo maanta looga dhaafi waayey? Muxuu magacaabi waayey tusaale ahaan 200 macallin? 200 macallin maxaa wasaaradda waxbarashada looga qori waayey? Mina ka faa'iido badateen.
Oo la daadajiyo inta maamul Daadejin la sameeyo, tuulooyinka la gaadhsiiyo iyo dhulka miyiga ah oo Mobilis ay noqdaan qaar.
Haa. Iminka haa iminka halka mushahar
Dee anigu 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 mid ku darsadaa mid dee tuulooyinku waxooda ha haystaan oo iyagu ha isku cashuuraan, magaalada waxba keeninba.
Dee anugu waxaan isleeyahay eg reactionka ugu adag ee waxaan qeyr mas-uulnimada noocana laga bixin karaa waxa weeye inay dadku tashadaan oo yidhaahdaan, "Yes, enough is enough. Annagu waxaan u baahannahay caruurteeda macallimiin, waxaan u baahannahay annagu nabadgelyadeeda dad ilaaliyo, booliska, caafimaad baan u baahannahay. Markaanu lacagteeda dad iskama siinano, mushahar ma siinane, danahaygaan ku qabsanana bas." Waxa weeyaan waa reactionka ugu fiican ee laga bixin karo. Kabacdi sidiisiibu dadna boolis qori la soo carari doona sidii Boorama, ma garanaysaa? Kabacdina la iska celin lahaa. Wuxuu horta intaasay ku eeg tahay. Wax ka itaaliyari ma jiro qofka noocan hantida ummadda saan ugu ciyaaraya. De wax ka itaaliyari ma jiro haddii loo soo jeesto. Bal 6da milyan oo qof ha hor joogsadaba. Marka waxa weeyaan waxan waa qalad, sidana waddanku kuma sii soconayo. Waana anu waxaan isleeyahay dadka inta hoos u guuxasaa badan ee aan maanta hadlayn, laakiin aakhirka waxaan isleeyahay anuu inqilaab kama fursanayso.
Soo qabso Boltonow, gacanta soo taago.
Marka ku socda idinkuna idinkuna iskaga socda.
Ayaa Ilaahay yaqaan. War inakoo dhan baa riwaayada iska wareegka daba ka wareega laf shacabka laftarkooda waxayga raba.
Horta anigu aan mid idin fahansiiyo. Dadka qurbaha jooga ama dabadda jooga dee danahooda iyagoo wata, haddana dalka horumarkiisa iyagoo inkastoo intooda dee saxsanay dhaqaalahoodii waxa hayaanba waddanka geliyey. Waxay ka hadlaan waddanka horumarkiisa iyo waddanku inuu tugta wanaagsan qaado. Laakiin halka dhibaatadu ka dhacday, ilmaadariya, dee waddankii anigu ma arag, horaan u sheegee, waxaan kuri dad ku nool maan aragoo fakeraya. Waa dad wada foorara, qof waliba dalqada wax la doonayo, qof waliba aniga leeyahay, qof waliba qofka kala turunturaynayo. Waxaanaynu ka hadlayna iyo niyaayirkan iyo waxa wanaagsan aynu doonaynaa meesha ma yaalaan gudaha markaad eegto. Marka iminka dhibicda hadal buu sheegay, wuxuu madaxweynahoodii bay heleen. Marka maalin walba weyn bundada inta lasoo ururiyo leedaa shaqaala halkaa iyo halkaa hebelow tag, adiguna hebelow halkaa tag, intaasi ku faraxsan yihin iyo digreeta laygu magacaabo. Marka Boortana bal soo dhawow, bundadii maanta ma nala dhegaysanaysa?
Inadeero weyn salaamay dhammaantiin odayaasha Khiyaarda golaha iyo ehel sharafka waan salaamayaa.
Waan qaad.
Dad waaweyn oo runtii dee macquulo oo qarannimada dee magaranaysa usoo dagaalamay ay kula jooga inta badanba, rag iyo haweenba. Horta waan salaamaya. Anigu UK Manchester joogaa. Niyo ma dhegeysan khudbadda, ma dhegeysan intii the moment ka soo gaadhay, intiisa aad haafanaarkii u dambeeyey khudbadda ma igu yaro celin khudbadda. Ma odaygii baa hadlay? Ma yaa hadlay? Ma bil macalkaa hadlay?
Sideed dikreeto Sideed dikreeta maanta madaxweyne magacaabay waa Guddida halkaa, guddida halkaa, guddidii 18-ka May iyo xubin commissionka ayaan ka fahmay.
Haye.
Meel kasta guddi kalaa sidii aynu isla garanayna haddana laga dulgeeyey oo wax ilaalinaysa, wax xisaabinaysa.
Waan gar waan gar
Marka dee waxaan dadku maxay u baahnaan? Waa lay magacaabay. Ilaa waxaan markaynu eegno dhaqaalahaynu waynu garanaynaa, dhaqaalo kaloo ina soo galay iyo shaqa abuuris kaloo ina soo gashay ma garanayno. Hadday haysto dee dowladdu way noo sheegaysaa iyo xukuumaddu.
Oo budget kale ay hayso. Miisaaniyaddii maalintii dhaweyd la geeyey golaha wakiilada xitaa saameyn bay ku leedahay dagaaladan dhacay iyo arrimaha isbedelay iyo waxaan qaaliyoobay, oo taa lafteeda xitaa waxbay ku yeelanaysaa dadkii shacabkaa. Marka mikrofoonada loo kor maro, waad arkaysaa waxa say u hadlayaan. Marka dee anigu waan fahmi kari lahay, bal ku soco.
Okay, waa si wanaagsan weeyaane. Horta yaa daawaday dad shacab oo Burco ka hadlayay? Yaa daawaday 2 days ago oo lahaa magaalada waa lagu baktiyey, shilmo dhex yaallo, na soo gaar madaxweynow, na soo gaar, na soo gaar? Yaa ma daawatay, Caabo?
Waan daawada, halkana waan ka saaray. Maanta xitaa Hargeysa lala dhex marayay, waxay ku hadlayeen Ilaah baa yaab kuu kaliya haddaan idiin saarayma.
Horta niyow, horta we are in trouble. Marka run loo hadlo, xaaladdeenu caadi maaha, ma garat? Dee xukuumaddana berigii waxaa loo dhistaa dee berigii aynu dee odaygii aynu yidhi odaygii Muswatii dee la yidhi nin Burco joogay been kuu sheegi maayo. Hadda UK la jooga wuxuu yidhi maalintii vote-ka qofku markuu dhinto lama yidhaahdo haada xaqullah xaqu daa'imullah, ciddaasoo laguma rido. Dadkii reer Burco maalintii vote-ka saasaa la lahaa, waar ma ku soo rideen baa ma ku soo rideen. Yacni Muuse iyo xukuumaddii jirtay berigaa hayna dhaafto waxaan ahayn hadda, ma garat? Marka dee horta ninka odayga Cabdiraxmaan waa madaxweyneheenni weeyaan.
Way dhaaftay.
Laakiin
Maxay heleen markaa? Way dhaaftay. Caqli xuma inta meel laysla soo taagay oo been loo sheegay baa lagu yidhi maxaa la sidaan sameeyo, way sameeyeen. Maxay heleen maanta hayaan?
Marka hadda waxba dee runtii waxba may helin. Magaalada Burconiyo iyo barigaas wuu iska yar nasiib daran yahay. Dowlad kastoo timaadaaba way ku jiqsiisaa jiq hadda, ma garat?
War arrinta jirtaa berigii hore galbeedkaa baynu xaman jirnay.
dowlad
Maanta meel meel dhaantaaba ma jirto. Dadkii hoose ee codkooda aan la maqli jirin, bal imika waa idiin saaraya, dhegeysa Hargeysa, yaab baa Ilaahay kuu keenaya.
Bal noo saaraan dhegeysan, bal noo saar waaye, bal saar hala wada dhegeysta.
Haddaan idiin saaraya, kusii soco.
War inta
Waan gartay niyo. Marka aan yaro dhameeyo, anigu kole de shaksiyan waxaan yaro aan soo yaro horta dhaweyn lahaa. Anigu kole shaksi baan ahaa oo in aynan xukuumadda runtii waxba lagama sugi jirin ba ogeedo, hadday tahay ceelal, hadday tahay, hadday iskuulla tahay, hadday tahay agoon.
Garanaysaa waxaan isnaahno shayga inaan isnaan soo iibiyo waanu goyn weynay.
Bal dhegeyso.
Caruurihii hooyo way naga baktiyeen, ma garanaysaa? Waxaan isnaahno shayga inaan isnaan soo iibiyo doolarkii baa nagu kacay, waanu iibsan kari weynay. Dee nolol adag baa hooyana haysatay. In dowladdu naga jebiso doolarka weeyaan, dowladdu inay naga jebiso. Aqoomii iyo kuwii aabba lahaa ee aanu abood camalka hayn isku mid bay noqdeen, ma garanaysaa? Hooyo, in doolarka lanaga jebiyo, doolarka in lanaga jebiyo.
Ha aabo.
Way soo kala jareen, waa barnaamij dhan weeye.
Bes waaye. Haddaba Haddaba waan ku soconay anu fikir badan la qaybsanay anigu, Xasan, anigu waa Xasan ahaan, ma garat? Dalka la yidhaahdo Bangaladesh, inaad ogtiin mooyaane, Bangaladesh waa dal muslina oo ku yaala dee South Asia, Indiya, Pakistan dee uu labada xad la leeyahay, inkastoo aan Pakistan xad la lahayn, haddana Pakistan buu ka go'ay. Runtii dalkaas waxaad moodaa taariikhda adag ee mugdiga ee dhibaatada badan leh genocide kale taateedii bay mareen. Taateedii dadka dalkaa xoreeyey waxay ahayd dad diaspora jooga Yurub jooga, weliba London, UK. Markii dambe inkastoo dee India aqoonsatay oo markii dambe Ingiriiska laftiisa markii hore ka soo horjeeday, sida hadduu maanta Ingiriis inoo diidan yahay, wuxuu noqday dalkii shanaad lixaad buu noqday ee markii dambe aqoonsaday Bangaladesh, isagoo markii hore xagga Bakistan inuu xaglinayay. Aan ku soo dhawaada hadalkayga haddaba. Bangaladesh waxaa ka dhaca disaster inta badanba, disasterkaasoo u dhigma abaarahan soo noqnoqonaya xaggeena ka dhaca. Biyaha ilaah casa biyaha saa loogu furay, biyuun baa ku furmay mar kastaba, 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan baa qaxa. Marka dowladda Bakistan markii ay dhalatayba waxay yidhahdeen okay, si disasterka haddaba looga hortago oo dadka raashin iyo cunto jaban iyo dee noloshooda loo secure looga dhigo, hay'ad bay sameeyeen, hay'adda kind of aafooyinkoo kale ah. Adigu markaa militariga ayaa hay'adda maamula. Waa nidaam dhan oo de completely moogti. Dadka reer Bangladeshna waxaa loo sameeyey
Hay'adda kaydka qaranka.
Waa taateedii wey, taateedii oo dee laagsan yara casriya. Mar kastoo disaster dhaco hay'addaasaa timaada dadkii.
Innagana ku Innagana kuwii loo dhibay baa xadayba, dabeetana waxaa la leeyahay qaadhaanka ka soo ururiya weliba.
Marka horta niyow aafa ayna haysta, laakiinse waxaan anugu odhan lahaa madaxweyne hadduu inuu tala qaadanayo nimankan tujaarta sheeganaya, anigu waxaan garanayaa Burco intaan dee Yurub aan soo gelin, Burcaan waxba oolin. Maxamed Siciid Dahabshiilkaasoo aan dee waxba haynin, ma garanaysa? Xafiiskii horreeyey Diri Dhabo ninkii furay baan la jooga, wallah bay idin sheegi maayo, 93, 92, 93. Marka tujaarteennii waxaad moodaa inay dadkii ka shaqaysteen oo dhergeen Oo deedna lacagta markay ka badatay ee Xamar iyo meel baas iyo Filla Wadhiigle iyo meel baas bay lacagtooda geeyaan oo ku lumiyaan iyo Jabuuti saan cadaale.
Oo In adeerow, xafiiska indir rabo ee Dahabshiil ninkii uga horreeyey ee haystay maanad garanayna ina Xaaji Cali ee furay.
De waan garanaya Xaaji Cali, si fiican baan garanaya, si fiican baan garanaya. Guush baa joogay.
Cabdisalaam Ee
Cabdiraxmaan baa joogay, Cabdiraxmaan baa joogay. Cabdiraxmaanka hadda isna waa businessman weeye, waa nin fiican weeye ninkaas, dee odagu abtiga u yahay.
Guush markii dambe dhexmar ahaayo.
Aan dhameeye haddaba, Aan dhameeyo.
Khartuum.
Raalli ahaado, aan dhameeyo.
Guush markii dambe Khartuum baan isku aragnay oo dhexmar ahaa markii dambe Guushe mooye inuu shaqeeyay imika in kale.
Waa run. Hadda weli wuu hadda waa iskii buu shaqaysan filaya hadda weli wuu la shaqaysan filaya still somehow. Haddaba Cabdiraxmaan waxaa la gudboon inuu ummadda nimankan tujaarta sheeganaya ee dadka ka shaqaysanaya, dadka masaakiinta ah ee tobanka arigaa haysta ka shaqaysanaya ee badan nooc kastaba leh, horta inuu ka qabto, hay-adanna inuu ka shaqaysiiyo oo dad dee dad magaranaysa karaamo leh oo wax fahmayo, ahlullah oo wanaagsan u dhiibo, dhaqaalena meeshaa geliyo. Hadda Imaaraadka hadduu ka soo qaado, yidhaahdo war lacagi siiya, abaaraha haysto dadkaygii, waxoogaa xarash baan ku yara jirnaaye, wallahi saasay ugu dhiibayaan, jeeg bay saa ugu dhiibayaan. Marka hay-adda raashin soo iibiso, shidaal jaban, raashin jaban, dadka wixii weliba ciidamada hadda u shaqeeyay mushaharkiisa ee ciidamada reer Somaliland waxa la siiya shilinka Somaliland baa la siiya. Anu inanka adeerohay baa ku jira.
Waaree Bolton.
Dee bal aan dhameeyi kaan horta, ii kaadiya, aan dhameeye, aan dhameeye. Waxa weeye markaa
Waxaa jirta warqad official ka soo baxday, maxaan ku dhahdaa, cimaaradan Imaaraadka Qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland, mucaawimo dhan oo loogu deeqay baa jirta oo dowladda ka soo baxday, weliba magaca dowladda ku qoran, Somaliland ku qoran.
Haye. Oo de ma la arkay, ma la haya, ma la arkay de meeday?
Ma fahamtay dee? Way soo socotaa, laakiin dee kolley hawada lagu fasaxaya.
Taasaa ugu daran, taasaa ugu daran. Waan dhamaysanaya caabo. Haddaba marka horta hay-addaas jirta, madaxweynuhu waa inuu hay-adda ka shaqaysiiyo, dad karaame leh oo wanaagsan oo ummaddu dee u shaqeeya u dhiibo, shidaal jaban lasoo iibiyo, raashin jaban lasoo iibiyo. Bariiskoo kale ka soo qaad Indiya, bariisku mataqaana kiiluu waa $6. Can you imagine $6? Innagana wuxuu marayaa 45 iyo 50 buu marayaa. Magaran $6 ayaa laga yaabaa, magaranaysa, jawaanka dhan $6 baa lasoo siinaya mogta. Hadda waa jawaanka dhan 50-ka kiilaha, imise jeer bay ka macaashayaan? Marka Cabdiraxmaan waxaa la gudboon horta runtii dee hadduu doorasho doonayo, dee Cabdiraxmaan aad loogu celin maayo, mar labaad loogu celin maayo. Laakiinse hadduu aqoonsigana sii hagaajiyo, dadka reer Somaliland magaranaysa dee aan waxba haynin ee laakiinse halgamayaasha ee magaranaysa dee geesiyaashaana ee dalkaa usoo samrayna, haddii aanu dee u shaqaynin oo aanu u dhibrin oo aanu waxu la qabin, aanu dhegeyso la dhex fadhiisanin, dee codka siin maayaan. Marka bal insha Allah anu waan iska gogosan doonaaye, ragga kale si insha Allah.
Bolton, hal su-aal iiga jawaab. Dadka dhaqaalaha yaqaanaana way joogaana, way ii sheegi doonaa.
Haye.
Dee dalkeena miisaaniyaddiisa waa taqaanaa. Anigu ma ogi dhaqaalo kaloo inoo soo kordhay oo miisaaniyaddeena ku kordhay. Miisaaniyaddii la kordhiyey sanadkii dhawaana wayna ogey. Dhibaatooyinka iyo arrimaha kale ee jirana wayna ognoo saameyn ku yeelanaysa. Haddii laga dhigo wasaaradaheenii iyo wadahaayad meedhan oo bishahara dadkii laga dhigo, halkuu bajad ka soo baxaya? Wixii yaraa dadka loo tashiili jiray ee marba meel lagu gufayn jiray, ma mushahar baa loo rogay? Bal ku soco.
Wallahi waa su-aal fiican weeyaan. Runtii waa wax la yaab leh, waa wax la yaab. Waxa weeyaan xukuumaddeenu hadda marka la tiriyo, marka la isku daro caabo, 70 ma gaaraya? 70 mise ka badan yihiin 70, wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo agaasime wax kastaba.
Dabcan.
Say gaarayaan.
Ilaa wasiira dowle waa gaarayaan baan isleeyahay.
Ah, sax. Dowladda dhan Ingiriiska iyo United Kingdom 70 milyana hadday u badan tahay, 40 ma gaaraan, 40 ma
Taa waxaa ka badan inta wareegtay la soo saaray ee guddiga iyagii daba fadhiya.
Marka inagu taa qaban kara Inagu eeg Cabdiraxmaan caabow, inagu taa horta runtii waa mushkilad weeye, waa mushkilad weyn ina haystay ka mid tahay.
ee digreeto lagu magacaabo ee mid walba.
Laakiinse adigu weli dalkeenu dee ma helin dadkii magaranaysaa
Mar yaray gacanta soo taago dee
leadershipkii aynu u baahnayn weli maynaan helin. Marka 70 wasiirna dee dadku maba qaadi karaan. Adiga arkay dadka kule naftii baan haysta, waxay kuleeyihin naftii baan haysta. Laakiinse ni arrinta kale muhiimka ee u baahan qolkan in lagaga hadlo maalin gaara aad inoo samaysid waxay tahay, aniga iyo dhowr qof oo kale aan kasoo qayb geli doonaa, waxay tahay alternative-ku muxuu yahay? War waa tanoo abaaraha soo noqnoqonaya, xukuumaddeenii dee dhaqaalo badan buuran ma haysato, caalamka waa kan wakiida jiqda nagu siiyey. Inaynu miyaanay ahayn hadda anigu waxyaabaha aynu misanoo kale aynu isweydiin waxaa ka mid, war inaynu War hadda ka soo qaad in dadku gobol kastaba la yidhaahdo tartan baa la gelinayaa, wax soo saarkiisa 50% ha soo saaro, ya ha noqoto digiraha, ha noqoto midhaha, dee digiraha ka mid tahay, galleydaas ha ka noqoto cuntooyinkeenna consumption, local consumptionka, cuntooyinka cunayno ee aynu afka gelinayno, waa inaynu gobol kastaaba oo helaa 50%. Hab noocaas haddee hogaamiye waxaa hagaajiyo oo waxaa ka shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Aabo dee bal dee ragga ahaa mee ragga ahaa dee ragga dee aan dirno oo aan tigidhada isku darno ragga wixii meelahan jooga ee shaqada qaban karaya. Waa soo celi.
Haddaad samayso saaray muudgal, haddaad samayso oo laga shaqeeyo oo dadka dhaqaalaha haysta iyo qaar aqoonta haystaaba isku daraan oo qurbajooga u badan, ciddii ka shaqayn lahayd ee dhiiri gelin lahayd ee la doonayo inay la shaqaysaa waa xukuumadda maanta meesha joogta. Ma la shaqaynaysaa bay kula tahay? Ise waa lagu qabsanaya un programkii wadaan ama waxa loo leeyahay naga raalli ahaada, ilaa xukuumadda dalka ka mas-uulaya.
Waa runta, haddaan xukuumadda xaggeeda keento waa lagu qabsanaya, wax loodhanaya xaggaad ka timaadeen dee. Waxaana kaba dhammaanayba dee in cala hayste bara saabka Burco oo jiqjiqaatay aan cidnaba sii daynaynin.
War caabo ku socdaa iyar muhiima iyar muhiima bay dhahay, kelmad muhiima. Nimayow, horta dhibaatadayna haysataa waa dhaqaalaha. Dhaqaale la'aan bayna haysaa. Dhaqaale la'aantii haddaba ma innaga isu geysanayo caqabad bayna haysataa aan garanay, mise adduunkii baan dhaqaale jirin? Nimayahow, dal baynu nahay dollar ku shaqeeya, waa gobol ka mida Maraykan baynu nahay. Dalka dhaqaalihiisa waxaa dhisan lacagtiisa ayaa lacag u noqotaa qiimo leh oo isagoo sharaf u yeelaa. Ummad waxay nahay lacagteedii ka dhigtay xashiish oo taajir waliba nin walba business joogaa dollar buu raadinayaa. Iyo dowlad qura maynaan helayn oo dollarka horta eeg, inagaan aaminsanayn bangigeennii dhexe. Bangi eeg, iminka ninkan Hawiye la yidhahdo, hebel Jaamac, hebel maxaa la yidhahdaa, hebel Xamar jooga ee saadka iyo waxaan iyo telefoonadii haystaa, ninkaasaa hantideenna haya reer Soomaaliya, shacabka iska daa iyo dowladba, ilaa saad bay ku jirtaa. Niyo waxaynu weynay dowlad bangigeena ka shaqayso, dadku bangiga aamino, dollarkii la dhigto, lacagteennana dalka lagu iibiyo wax oo isticmaalaan. Markaa dhaqaalaha lacagta dalka waxaa koriya. Iminka Maraykan baad u shaqaysaa, circulationka lacagtaad ku shaqayso oo dhan Maraykan baad u faa'idaysaa iyo dollarkiisii. Adigu dantii dalkaagaba ma garanaysid. Dalkaaga maxaa u daraa? War dalkaaga ma bilaa lacag buu noqonaya hadda dollar qaato? Ya ku yaraa dhalaa beri wuxuu igu yidhi, "Aabo, are we in America?" Buu igu yidhi, anagoo Buraa joogna. Wari aabo basa yaaba kuli waay aabo. Markaasuu igu dee dadku dollar bay rabaan, ma Maraykan baan jooga aabo. Imaaraadkaa soo maro buu yidhi, waxaan isticmaalaya lacagtii maxay ahayd Imaaraadka. Hadda waxaan Burcaan joogaa buu ku leeyahay. Burc ma Maraykan baa? Yarkii waxay igu qaatay 2 saacadood ka dhaadhiciyo. Marka innaga waxaan dad dowladnimada waxaan ku leeyahay, dowladnimada ma anigu waxaan ku doodaa dowladnimada maynaan fahmin. War caqabadahayna haysta ilaa iyo hadda garan mayno, dowladnimadiisa aynu uga shaqaysiino ayaan garanana. War bal iminka bangigeena dhexe haddii lacagteena shilin Somaliland qiimo yeesho, taasaa dalka dhaqaale haysta dhistaa oo hagaajisaa. Markaad dollarka qiimo u yeesho ee dollarkii qaadato, dee Maraykan baad hagaajisay, dalkaagina waad baabiinay. Nimankan xawaaladaha ee dollarka nagu khasbaya, tijaartan dollarka kugu khasbaysaa in suuqa laga saarayo dollarka. No matter what, Somaliland waa Somaliland, lacag bay leedahay. If you don't like it, leave it. Caabo, gobolkan Texas, Maraykanka Texas baan ka deganay. Waxaa ku taalla mataqaana highwayada "Love it or leave it", jeclow ama iskaga tag, xor baa tahay. Ninka kule Somaliland baan u dhasho, waxaan rabaa dollar. Warda dollarka dalkeena ma leeyahay? Dowladdeena caqabadan say uga baxdo ay ummadda uga saarto aynu helo, markaasaa dhaqaalaheena inoo haagaya. Waxaan muddadan hadda la furayo ina in miyow eeg dowladdan dhan iminka Maraykanaa joogta oo kaa Ingiriiska idin sheegay, Department of waxaa la yidhahdaa Department of Health and Human Service. Wax allaale wixii bini aadamku u baahay, caafimaad, beeraha, caafimaadka, waxbarashada, wax you name it, waa hal wasiir. Waa homeland, wadanka homeland security, waa wax allaale wixii military wax oo dhan iyo dowladda hoose iyo wax gebigeeda. 14 wasiir bay leedahay, 20 wasiir ma dhama iyo 15 ma dhama. Marka dowladda ballaadhan waxay nagu keenaysaa kharash inoo geli lahaa horumarka.
Laakiin horumarkeeni
Maanta ha maanta xitaa dadkii tagaasida iyo bajaajlayaasha watay ama gawaadhida watay, maanta iminka 14 baa doolarkii laga dhigay u maraya, muxuu ahaa shidaalkii laga sii Ka war shidaalkii baa 14 lagaga sii dhigay maanta.
De eeg, doolarka maxay naga galay?
War cadow tagiyow, cadow tagiyow, aan kuu sheego in xaaladda aan kuu sheego, dalku isagoo in lacagteena la qaato Somalilandka oo meel walba ay taallo ayaa waxay noo yimi waxaan la yidhahdo mashiinadan lacagta ee saadka iyo waxaan oo kale. Marka saadkaa weeyaan kayna waalay.
Dee saadka ninkan Xamar, ninkan koonfur joogaa leh, lacagta Somaliland ma aaminsana.
Eeg, berigii hore markaad $100 sarfatid, laan baad ku sarfan jirtay. Deetana xitaa markaad sidaysid aad qaadatid, dhowr qof baa ku saxaabi jiray oo la siin jiray, oo xitaa qaar baa ku caawin jiray. Saasaad ilaa gurigaagii dad badan baad ayaad maalintaa wax siin jirtay. Iminka markii la yidhi saadkii, cid allaale cid wax siinaysaa ma jirto. Qof walba dee wixiisii jeebka ku sitaa, lacagtiina isagaa meel ku
Wallaahi waxaan arkay Khadar gabadh leh inta qurbaa ka tagtay tiri, inta waxaan saadka xitaa qof dawarsanayo waxaan siiyaa baan garan waayay tiri. Ka war oo aan sidaad wax siisi.
Caabi taasi waaba easy.
Eeg iminka
War dalkeenu horumar ma gaadhayaan lacagteenu qiimo yeelato, lacagta la isticmaalo never. Saadkan Khadarow koonfur buu ka yimid, ninkan Xamar baa leh. Dee ninkan Xamar lacagta Somaliland ma aaminsana, ina yar baa uga wakiila, lalama hadli karo.
Eeg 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 iminka intaa yare iminka uu Muuse yidhi $100 ha lagu isticmaalo, wixii ka yar ayaabay ku socsoconaysaa intaa yare laantii, laakiin mar baana xitaa aanay ku socon jirin ba laanta aan la arki jirin.
Doonka haddaba dhaqaalaha dalkeena suu hagaagayaa.
Iminka Ma hagaagayo de, ma hagaagayo. Iminka haddaad tagtid dalkeenii dee dollar baad wax walba siisanaysaa, dollar baad wax walba ku diraysaa.
Dee waayo haddaba dowladnimadaynu sheeganaynaa, dowladnimadii maynu fahminanay soo maaha? Markaan kuleeyahay fahmi.
Waxyaabo badan bay naga khaldan oo aan fahmayno. Dad Yurub ku nool bay nahay, Maraykan oo gobol Maraykan ka mida bay nahay oo dhaqaalihiisa Maraykan ay dadku joogaan.
Okay, dhibaatada kalena haysaan idiin sheegaya.
Inaad dhibaatadu waxa weeyaan afartan tijaar iyo
Sug markaan raaciyo fagaalgarow mid baan inaan raacinaya. Dhibaatada kalena haysa waxaan nahay ummad, waxaanu nahay dhibaatadii waynu ognahay ina haysay, waynu garanaynaa oo ka cabaadaynaa. Dhibaatadu halkay naga xigtay iyo halkayn u mari lahayn baynaan garanayn. Caqabadayna haysta waa caynkaa, dalkii dhaqaale xuma haysa.
Midda kale aan kugu daro, imika dowladdeena marka la isku daro shaqaalaheeda waa ilaa 500 macal wasiirada, agaasimayaasha, waaxyaha marka la isku daro ilaa 500 buu noqonayaa. Haddii lasii tagana ilaa dhowr milyan buu noqonayaa oo la dhaafo qaybta shaqaalaha la galo. Laakiin qaybta waaweyn ee agaasimaha, waaxyada, waxaasoo dhan marka la galo ilaa 500 oo qof buu noqonaya. 500-taa oo qof wax alaala waxa aynu uga baahnayn ma jirto. Weli alankaana may dhammaan iyo wareegtooyinkii way soo socdaan, kuwii horena way joogaan. Dhaqaaleennuna wax kobcay oo kusoo biiray ma jirto oo loo kordhiyey. Yaa caalamkiina adiga arkaya
Hore sheekaa ku hayaa mid annagoo la magacaabay waa lagu wasaaradda loo magacaabay, wasaaradda xafiis ba male. Wasaaradda loo magacaabay ninkan basishka loo magacaabay xafiisba ma laha. Meeshuu yimaadaa soo gala oo iska baxaa un. Mushaar ku qaata.
Su'aal cadow jabiyo su'aal.
Ee.
Berigii kacaanka, dowladda kacaanka ma soo gaadhay?
Lehna weydiin ka soco, nin weyn baa nahay.
Waar Heedhe, waar heedhe, dee hadda jamhuuriyaddii waa la aqoonsado, dee dhaqaalihii wuu kordhay, soo ma ogdin?
Waa
Dhagaxa tuurey, dhagaxa tuurey, fogaalaaragow Burco dhagaxa tuurey.
Inaadan ma xasuusataa iskaashatada maxayga, iskaashatada dhuxusha, iskaashatada beriiska, ma xasuusataa?
Haa.
Dee iminka odaygii iskaashatooyinkii buu inoo magacaabay.
Mee muddaduu dheeru furay maanta ka udheeb.
Haye, waxaan la yaabay mataqaana muxuu yidhi guddida horumarinta tamarta.
Tamartu waa private, tamarta kambaniyaan dowladdu ma laha.
Ay macdeeda ururinayaa dee inaadan watan la yaabay macdeeda ururinaya.
Eeg, berigaa iskaashatooyinka ma aragtay? Iminka Burcoo kale waxay ahayd, waxaa lahayd iskaashatada Muuqmaal bay lahayd. Caanay keeni jireen, lo'da ayay iibin jireen, geela iyo ariga iyo waxaasoo dhan bay keeni jireen.
Iskaashatada nafaqana ku dardeen nafaqana.
Waxyaalo badan baa laga faa'iidi jiray, laakiin imika kuwan maxaa laga faa'iidaya? Calaykum salaam. Maxaa laga faa'iidaya kuwan?
Bal libaax baa wuxuu ku leeyahay dhaqaale baa kordhay, bal libaax ka waraysta.
Sug markaan dhamaysta waa siiye dhegaysu eeg aabba waxaanu eeg dadka waxa baraarujiya miidiyada.
Tiifiyadeennu inay maalin kasta oo Jimca waa 10 20 TV ka badan ee dalka ku yaallaa, waxaa inay dooda qabtaan. Dowladnimadu maxay tahay? Maxay naga khaldan? Dhaqaale maxay naga haystaa? Dadka halkaasaa laga soo kiciyaa oo dadka wax laga ogeysiiya. Dadka shicibkeenna mid baynan garanaynin, waxaynan garanaynin war dowladdu waxay dowladuhu waxay ku shaqeeyaan constitution ay dhigano ah rabitaanka shacabka. Waxaa jira wax la yidhaahdo unwritten constitution baa jira oo waa public opinionka. Iminka dowladda Maraykan soo dagaal bay gelayn, dadkaa la eegaa, dadku dagaal ma rabaan mise ma rabaan? Waa sharci qoran, dadka la weydiinaya, dadkaa ku kacaya ama ogolaanaya. Markaasaa dowladdu loo fasaxaa, inkastoo dagaalkan uu iska galay ninkan iminka aanu cidba weydiinin. Marka shacabkeenna waxaa ka dhiman public opinionkii. War shacabkow, dhibaatadan ku haysata dowladdaada kugu haysa ee u doono. War maxaabiista inagaga xidhan Laascaanood dowladdaadina u xidhanta oo ka mas-uula oo kaaga mas-uula, cid kale uma xidhnaa. Halkanaa beri la wada jira, haa, odayaal baa xidhay, ree hebel bay u xidhay. Waxaas waa hadal dowladda u xidhay. Dowlad baa laga qabsaday, dowlad baa la wareegtay, dowladdaasay u xidhan yihiin. Dowladda aynu dowladda ku qasabno dhaqaalahan xun, aynu dowladda ku qasabno inay dowladka joojiso corruptionka iyo waxaanay dowladdu wade badan ay ku magacaabayso inay hebel yihiin adeerkay. Dowladda aynagu wade inaba sixir bararka, Allah yasalim Sabrina Fariid, sixir bararka dowladda ku khasba. Dadku way mudaharaadaan oo ujeedadooday muujiyaan in madarnimankiina TikTokta joogo ka hadlow, shacabka baldalka joogo la hadlo. Waxaa taala war waxaasaa aad wax ku bedeli kartaa, waxaa sameeya, waana ka baxay.
Horta dee inaa Haa, horta dhammaantiin waad islaamay.
Libaaxan soo dhawow. Dalka waa la aqoonsaday soomaha? Dhaqaale cirkuu tegay.
Inaadeer dharkii waa la aqoonsaday. Inaa ogtiin kale mooye, 40% bay miisaaniyaddu korodhay. Dadka in la shaqaaleysiiyana inaadeer dee macnihii xaq bay u leeyihin, moogta.
Xaggee ka korodhay markaa ay dhaqaaluhu inaga soo galay?
Dee inaadeer waxay ka korodhay macnihii inaad ogtihiin kale mooye, kastamadii oo dhan waa la furay oo hadda Somaliland dhowr iyo toban kastam bay leedahay. Dhowr iyo tobankaa kastam lacag waaliya hadda ka soo baxdo oo aad yaabayso. Waxaa kaloo la furay macnihii dee dowlad la aqoonsan yahay oo waxaan ku hadda dhaqaale lo oo meel walba wax ka soo dee budget imika
Kuweeba inaga xidhnaa markii hore ama ha sug libaaxa, kuweeba inaga xidhnaa markii hore ama imika la furo cusub oo dhaqaale ka soo baxay?
Dee hadda waxaa furan waxaan ku idhi dhowr iyo oo warba miyaad ahayn caabow? Markii hore baashu way markii hore baashu way Imika dhowr iyo toban kastam oo lacag soo saaraa jiro oo lacag waaliya soo saara.
Bal noo sheeg. Haay kole anigu ma ogeyn. Dee may bahalkay noo sheeg, nooga faa'iidee, anigu kole ma ogeyn.
Waxaa ka mida mid Ceeri Gaaba iyo Puntland isku xidhan oo waxaan ku idhi lacagta kasoo gasho aad yaabayso, maalin walba intaasoo kun oo gaari baa ka yimaado soo maro oo la yaaba, ma garat? Oo macnihii alaabta Muqdisho ka alaabta Muqdisho, alaabta koonfur ka timaado dhan halkaas ya.
Markaa kaasi Kaasi kii markii horeba wadadan mari jiray un soo maaha? Laamigun bay ka leexdeen oo halkanay soo maraan.
Dee dee haayo imika waa lasii ballaadhiyey hadda si waaliya loo ballaadhiyey, ma garat? Oo hadda dhaqaale waaliyu soo saaraayo aad yaabayso oo waxaa lagu leeyahay 15% buu halkaa ka kordhay dhaqaalo.
Guddideed ku jirtaa guddida TikTok Eed ku jirtaa miya aduu?
Ma garat? Ya. Waddada
Guddiyadan faraha badan ee la magacaabay guddideed ku jirtaa?
maya Taayadu way soo socotaa weliye, toddobaadkana lagu dhawaaqayaa. Markaa guddiyaashu way fara badanayaan ya.
Marka maxaa laidin odhanaya? Idinka maxaa laidin
Guddiyaashu aad bay u fara badan yahay. Imka waxaa arki doontaa la taliyaha wasiirada, niman fara badan oo la taliya wasiirada la talinaya, qaar wasiira ku-xigeenada, qaar agaasimayaasha. Waxaa soo socda dee wax weyn baa soo socda, ma garatay?
Waay.
Marka
Ma libax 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 dhinaca kale u wadaay, waan fahmay, waan fahmay.
Yow, laakiin mayna inooga fiicnayn 100 macalin mayna inooga fiicnayn 100-kan digreeta agaasimiyo guddi?
Dee way soo socdaan iyaga laftigooda, way soo socdaan oo macallimiinta laftooda kor baa loo qaaday.
Ma libax fahma dhinaca kale u wadaaye, hawl kale u wadaa libax.
Haa, dhinaca kale ala imtixaan weeyaan.
Marka ilmaadareyaal soo dhaweeya baasha oo dee waxaan ku idhi talabaad 2000 iyo dee lix iyo laba Baashu waa casri.
Eeg waxaanaad mushaharka gelinayso maxaad u gelin weyda horumarka caafimaadka?
Dee ma wado waxaan ku idhi inaad ogtihiin kale mooye, dhakhtar weyn baa hadda Burco ka socda.
Agaas sugsuga agaasima ku-xigeen baa maalin dhaweyto ka goostay mushaharka wasaaradda, 30% buu ka goostay.
Agaasimi baa ogaado hadduu usii daayay. Ka waran, shaqaali baa laga goostaa 30% kibira.
Maya, kaas waa la erayaa, kaas shaqaalaha waxaan kula odhad baa la sameeyo.
Waa ka TV-ga laga wareysanayay ee laga soo qorayay.
Waar hadda odhad dhamacaba dunida jiro oo waxaan kula wax walba ka daba tegayo. Ninkii Cali Daalood halkay la mareen waad ogtaho, nin waliba is ilaalinaya kowdhe. Marka hadda baashu sidii hore maaha, way dhaqaaqday. Markaa sidaa aawadeed dee xilalku way iska soo daba dhacayaane, ha degdegina. Dad kale in shaqa abuur loo sameeyo, dadku hore u socdaan oo dadka waxaan ku idhi bahasha la ballaadhiyana dee macnihii waa muhiim. Wadooyinka iyo horumarada iyo waxaasoo dhanna way socdaan inaad inaad ogtahay kale mooye hadda 72 wadaa socda ya.
Libaaxa, adigu ma reer Cerigaabada ahayd mise reer Burco? Libaaxa, ma reer Cerigaabada ahayd mise reer Burco? Adigu awel reer Burcad ahayd, soo maaha?
72 wado ayaa hadda ka socda Somaliland, inaad ogtiin iyo in kale mooye.
Ah, libaaxa, horta hay, ma reer Burcad ahayd mise reer Cerigaabada?
Oo waaweyn. Anuu reer Burcaan
Waa reer Salaxley.
Marka imisa maanta ha reer Burco imisa la shaqaaleeyey?
Waa reer Burcaan. Dee inaad ogtiin kale mooye, Burco wasaarado badan baa loo soo raray, ma garat? Wasaarado ugu yaraan toddoba wasaaradood baa hadda Burco ka shaqeeya. Toddobadaa wasaaradood markay ugu yar tahay waxaa ka shaqeeya midkiiba 70 qof ya.
Ku wasaaradaha xaggee la dejiyey wasaaradaha?
Dee waxaa la dejiyey Burco.
Burco ka xaggee?
Dee inaad meel walba meel kaste meel kaste.
Sayladda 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 la dejiyey, garoonkii bannaanaa sayladda.
Sayladda qaar sayladaa la geeyey, qaar waxaa la geeyey macnihii
Libaax, anaa fahmaye.
Dadka caadiga ma arki karaan wasaaradaha? Dadka caadiga ma arki karaan?
Ha cid Absolute, cid waliba arki kartaa.
May, ma arki karaan, ma arki karaan dadka caadiga ahi. Qaar dooniwaal baa la geeyey, qaar waxaa la geeyey aroori. Marka ha ku soco libaaxow, waa ninkani wax badan buu ogyahay. Ku soco libaaxow.
Markaa sidaa aawadeed in ogtiin kale mooye, marka ugu yaraan 700,000 oo qof baa Burco ka shaqeeya oo shaqaala loo sameeyey, shaqaala abuur. Inaad ogtiin kale mooye, sideed imika wadaa Burco ka socda. Inaad ogtiin kale mooye, horta wadooyinka Somaliland marka lasoo wada geeyo 75 wado weeye haddii xaqiiq la doonayo. Oo markaa horumarka, shaqaalaysiinta, wax waliba way isdaba socdaan.
Inay ka badnaayeen 150 ahayn baan moodayay.
Dekadihii waa la furayaa, dekadihii waa la furaya hadda Saylac iyo meesha la yidhaahdo.
Inay ka badnaayeen baan moodaya intaasoo 150 lagu sheegayaba. Bal ku soco, waad soo yaraysaa.
Maya. Inaad maya Inaad waxa ku qoran xaggan 77 baa ku qoran. Markaa ku socda.
Qaybtii maasha allada waad noo dhamaysay, qaybtii ugaartaa noo hadhay dheh.
Ejay ka soo bax ej ba.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam ejay.
War bahasha horta markaad wax sheegayso dee wax ummaddu kaa yaraa ma qaadan karto.
Sakiyo, maad fahmine, nin kale dhinac kale wuxuu wadaaye, hawl kaloo ka shaqaysanaya. Tii caadiga ahayd maahe. Ejay, maxaad doonaysa la su'aasho?
Maxaan ku idhahda, sanadkaa iyo barkaa waxaan gaadhayn bay dowladdani intay 75 waddo bilowday ay dhammaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim, halkaynu ku aragno aynu
Sakiyo, aan su-aal ku weydiiyo. Wareegtooyinka maanta ma ku jirta soo baxay sideedda wareeg ee digreeto guddiyada lagu magacaabay?
Warniyo Dadku waxay leeyihiin dhaqaalaa inoo kordhay. New dadkeennu waxaad dareemaysaa topiga Ya.
Horta ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay? Ha, sideedda halkan aanu ka saarnay
Waan dhegaystay. Waxan waan guddida horumarinta nafaqada hilibka, guddida horumarinta basbaas qajiga, guddida horumarinta baradhada iyo caalaashaan. Dee eeg, waxyaabahan waxa samaysta guddiyadani waxa waa arrimaha bulshada la yidhaahdaa, oo marka uu dalku dhaqaale leeyahay ayay ummadu ayay dadku iskood intay u samaystaan. Waddamadan dee dhaqaalaha le aynu la joogno ama aynu aragnay, dee la aqoon baynu yeelannay, jaahilkii manihin, geelii iyo loodii adhigii ma raacnay imika. Innagii oo carruurteennuba iskuulleynu tagnaa, iskuulladan miyaynaa waxbaba ka faa'iidinba? Habaar kalaabay nagu dhacaye. Laga yaabaa weliba dadka sidan u wada hadlaya inay Yurub iyo joogaan dhulkan aqoonta leh Yaa.
Tabaashiir baa lagu dhigaa baan malaynaya. Waxbaa naloo xariiqay, waxba kama naa faa'iido, ku soco.
Marka eeg, guddiyadani waxa samaysta ururada bulshada la yidhaah, oo waxyaabahan dee bulshadaa samaysata, dabadeedna dowladda ayay budget kaga qaataan. Qaybana iyagaaba maxaanku idhaahdaaye iskooda wax u soo saaray, dabadeedna weliba dowladda ayay cashuur siiyaan oo waxay dalka u soo kordhiyaan. Shirkadda intee leeg bay noqdaan ay u soo kordhiyaan, dowladda cashuur khayru caadiyay siiyaan, shaqaale khayru caadiyay qortaan. Markaa bulshada ayay wax u soo kordhiyaan.
Dowladdiina waxbay u soo kordhiyaan oo dee waa cashuurtii. Marka imika qaar baa waxay lahaayeen dhaqaalaha dowladdeenii u kordhay. War dhaqaale hadduu u kordhay dowladaha, dee markay dhaqaale uu yar kordho waxay samaysaa dowladdu wax la yidhaha cashuur dhimis ayay samaysaa. Hadduu dhaqaala soo kordhay, dee tallaabadan ay qaaday iyo waxaan ay ku dhadhawaaqday samaysay, dee lama sameeyo waxaas, waa wax kale, waa wax kaloon shaqaysu lahayn. Marka markaad rabto inaad tidhaahdo dalkeennii dhaqaalaha u soo kordhay, awalan horta waa inuu cashuur dhimis ku sameeyo arrimaha caafimaadka oo kale, arrimaha wadooyinka, waxyaabo fara badan fara badan waa inuu cashuur aanu haba yaraatee ka qaadin. Waa inuu iyagana weliba markaas sameeyo. Eg marka horta tallaabooyinka noocaas ayuu markuu dalka dhaqaale u soo kordho cashuur dhimis number one, in cashuurtii hoos u dhigto. Maxay cashuur hoos u dhigtaa? Wax walba dhebel buu noqday, saddex laab buu noqday. Haddii ay wax inoo soo kordheen, dee nolosha saxda ee bayska ayaynu ka dareemi lahayn oo ay dowladdeenii waynu arki lahayn oo waxay intay maanta halku wax
Danyartaa danyartaabaa loo qaybin lahaa.
ta akhriyayo wuxuu ina odhan lahaa Dhaqaalaa kordhay, dabadeedna waxaanu xaggii korontada, korontadii dadka wata lagu dallacay oo idinka arkay, shidaal maba jiraba dee adduunkii oo idinka arkaya cashuurtii shidaalkaanu ka qaadan jirnay.
14 buu maanta marayaa, 14.
Waa ka iminka dalalkan maxay sameeyaan? Aynu Yurub ilan meelihii shidaalka laga keeni jiray eber bay noqdeen, sow ma aha? Maxay dalalkani sameeyaan? Waxay sameeyeen cashuurtii dowladdu ay ka qaadi jirtay, ay ka qaadan jirtay shidaalka, ayay saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood ka daayeen. Iminka dee dalka aan joogo, maxaan ku idhaahdaa, $2 iyo $2 iyo waxoogaa yar weeyaan, $2 ee kata, halka Maraykankana uu ka marayo $4 iyo dalalka qaar Yurubna uu ka marayo $4. Anu dalkan joogo $2, awalna wuxuu ahaa $1 iyo waxoogaa, wax yar baa ku kordhay. Muxuu cirka u geli waayey? Intii kaloo dhan cashuur dowladeed baa eedo, dee dowladdii baa tidhi hayaay dadkan caawinayaa si dhaqdhaqaaqii iyo wax walba dee ma garanaysaa, ileen cashuur bay qaaday, meel walba ka qaadaaye, aanay waxbaba wax isbeddel ugu dhicin, wax weyn may saarin, waxoogaa yar baaba ku dallacmayba. Waxa adduun shidaal laga qaylinayo warba uma haynana. Mana soo saara dalkan iyo ogow shidaal, haddana mana dareemanaba wax yar mooyaane. Eeg marka, eeg saasoo kalaa loo sameeyaa marka ay wax dee inoo soo kordhaan. Marka waayo dadkeenna ereygaa waxaan ugu celcelinayaa topiga ilaa in muddo aba waan idin dhegaysanayey, dhammaan waxa layska wada daba leeyahay iyo matalan oo kale dadkaa shaqa la siinaya. Dee dadkan shaqa lama siinayo, dadkan lacag bay dowladdu siin doontaa, soo ma aha? Oo lacagtan miyay shacabka wax ugu qabato? Miyay wax la wada wadaagi karo oo bulshada qof walba halkiisa ku anfaca? Taasaa ileen inaga dhaxayse eh. Laakiin laba saddex qof oo mushaare uun loo wax la sii mushaare la siinayo oo hadhowna aan waxbay nagu soo kordhinayn, haba la siiya mushaaradan xaggee weliba laga qaadaya? Dee mushaarada jeebadda gacanta ma gelinaya Ciro, waa lacagteennii, lacagteen ma lacagteennan dadka laynoo daayo markaa oo dee laii daayo oo mar haddaan waxbaba lai faa'iidaynayn miyaal eeg waa dhibaatooyinkayna haysta, arxandarradayna haysata, waxyaabo badan aqoontii oon xataa dadkan maba fahansanaba siday waxu jiraan. Marka waxaan u arkaa arrinkan mashquulin dowladdu ay yar mashquulinayso. Maxaan ku idhaahdaayey, waxay mashquulinayaan bulshada ayaa la mashquulinayaa sideen waxaan wax kaloo markaa laynaga mashquulinayaa jira oo weyn.
Caqligeena lagu ciyaarayaa inaad Mashquulin maaha, caqligeena lagu ciyaaraya.
Ha, waxbaa jira, adu waxbaa jira, wax jiraba waxbaa jira, wax weyn baa jira, waana bishuna horteenna iman doontaa insha Allah, iska iman doonta. Waayo waxyaabo badan baa jiro, qaar badanna weliba inoo muuqmuuqda waa halkii sooraane waxbaa isku muuqmuuqdadii oo kale, waxbaa waxna waa inoo muuqmuuqdaan. Marka waa mashquulin dadka la mashquulinayo, waayo Khadar waa kii ku doodi jiray, isagoo dee afka wadani ku hadlaya, wasiir warfaafineed looma baahna, sidee loogu baahan yahay?
Dadka macalkaniya ma wadakaniya idinkaa wada arkaya idin. Marka inagu maanta maindhahii baynu beelnay ile Khadar shalay waa kiina lahaa war wixii faa'iidaa shacabkaaba sheegayo arkaya, wixii khasaarahana shacabkaaba sheegay.
Horta xukuumadda maanta xukuumadda maanta joogtaa ma isdhegaysataa?
Marka maanta Maindhuhu ranji naga marinaya haddaba ilaa in waxaan Wasiirkii warfaafintana inagoo arkayna hadalkii uu shalay lahaa loomaba baahnaba, horteenna waa kaa lagu magacaabay.
Sakiyow.
Shalay bedelo wuxuu ku lahaa Loomaba baahnaba.
Ma xukuumadda horta ma isdhegaysataa shalay iyo maanta?
Haddaba siday waxu jiraan, siday waxu jiraan, waa Ilaahay khayr ha ka dhigo, waynu ku dawaqanaa. Waxaanaba loogu talagalay ujeeddada dowladdu ay uga dan leedahay waxaan waxa weeyaan in dadku ay ku dawaqaan, qaar ay soo dhoweeyaan, qaar ay la yaabaan oo ay ka hor yimaadaan. Waa nidaam mashquulin calaa ayati xaal. Wax soo kordhay iyo wax sii socda iyo wax soo socdana ma hayno. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu dawaqnay, waana intay ugu talagashay inaanu ku dawaqno. Waaba
Zakariyo.
Khadarow, xukuumadda ma isdhegaysataa horta shalay iyo maanta?
Wada shacabkaa bal ka jawaabi, inkastoon anigu wadda shacabka ka mid ahay.
No, Zakariya,
Anigu waan yaabanahaybe, bal dad kale oo ka jawaabayaa jiraan malaynaya.
Zakariyow.
Waxaan maqli jiruun ha hebelow, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlayaan miyaa un baan maqli jiray.
Su-aalan ku weydiiyey.
Hebelow warniyow ninka calashan waa qofka lala yaabo oo shalay wuxuu diidanaa ayuu maantana sax warkaa oo uu ka murmayey. Waa ninkaa iminka muxuu lahaa shalay wasiir dee umama baahnin warfaafineed.
Eeg Sakiyow, eeg Sakiyow.
Kan maanta muxuu macnayn waayey intuu mayga qabsado?
Saki, ma maqlaysaa?
Khadar, waxaanu ka codsananaa bal kan maantana aynu macneeyo maadaamuu shalayba si kale loogu macnaynayay.
Saki. Saki, may maqashaa? Saki.
Aad iyo aad caabiyow.
Haa, eeg, Khadar wuxuu yidhi wasiirka madaxtooyada uma baahnin, waxaana wasaaradaha uma baahnin, wasiirka warfaafinta uma baahnin. Maanta isagaa ku fadhiya wasiirkii madaxtooyada, isagaana ku fadhiyo wasiirkii warfaafintana, waa tan la magacaabay. Marka waxyaabo badan oo shalaya maanta haddaynu idhaahno ama after iyo before ayaynu keeni karayna. Marka xukuumaddu ma isdhegaysataa talow?
Caabiyow. Sax caabiyow, mid kalena waan oo aad u muhiimsanayd oo aan ilaawayeyna aan kuugu yaro daro. War dowlad eeg, waxaan iminka dowladdu ay magacowday ilaa wasiiradii shalay wixii oo dhan calashan dad aynu odhan karno alla ilahay halkaa waa sax, alla ilahay dad waa sax oo aynu u bogno weli ma hayno.